Xaalad buu ku jira iyo cadow baynu leenahay, dalku dowlad buu leeyahay inaad
Horta dhameeyo. Horta anagu weligaa haddaan reer wadayn nahay, ma nahno dadku cadow buu leeyahay, ma nahno anagu, waayo waxyaabahaana aqoon baaban dee kelmadda anagu ma naqaano. Meeshana dee markaanu imanaynay dee inaan baryo kumana iman hadday run doonayso, ma garanaysaa? Imakana marka meesha anagu waxaan ku talagalay 12 sano inaan maamulno, 12 sano buuraa. Marka 12 sano wixii ka dambeeya waa u madax bannaanti haddii Ilaahay ka dhigo. Taa horta ila ogaataa ayaa muhiim marka shanta sano.
War saqar bay la socotay. Muxuu yidhi Johanay dee la sii socda adiga Ismaaciil Maxamed bal muxuu yidhi 12 sano miyuu yidhi waa buuq bay la socdee.
Haa, 12 sano ayuu horta odaygu iska fadhiyaya. Marka horta 5 sano doorasho ku qabanaya oo taa wuu qabanaya.
Marka labiyo tobanka sano dadka miyaad iibsateen?
Labana xagga dambe ka raacinaya laba sano kor.
Shacabka miyaad iibsateen 12-ka sano?
Dee wax maya, waxaa jira maya duruufaa jira, yacni cid itaal ku hadhay maanta ma jirta oo isdhaqaajin karta ma jirto, waayo waxa weeye
Duruufuhu maxay duruufuhu maxay yihiin markaa? Bal naga dhaadhici duruufaha.
Dee rag koley rag baa ogaan kara, ragga xabadda dee waa in baa ogaan kara. Marka waxa weeye maanta cid dee mucaarado horta hadli karta ma jirto. Marka waqti way sugaya insha Allah. Marka shantaas sano doorasho ku qabto uu ku guuleysto, labada dambana kororsiimo xagga dambe ka raacsanaya. Marka 12-kaas ka bacdi dee kole waa madax banaantina arrimihiina iyo iyo dee ma garanaysa.
Marka sidee 10-ka sano ku heshay marka ugu horeysa? Labada sanoba intaan la gaarin, labada sanoba intaan la gaarin, 10-ka sano sidaad ku heshay? Ilaa shan baa lagu doortay.
10-ka sano bay shan ma la door, shan ma kala la doorto.
Shanta kale shanta kale waxay ka timi.
Waxay ka soo baxaya doorasho wuu qabanaya marka hore.
Ya marka ma 5 sano qaatan doorashada lagu qabanaya?
Doorashada meeguu qabanaya baa ku doorashada dambe saa ku guuleysanaya, laba dambana xagga dambe ka raacsanaya luqluqasho ah ayuu xagga dambe ka raacinaya.
Yaa kuu foodaya markaa? Shanta dambe yaa kuu foodaya markaa?
Yaa foodaya? Ninkan sorekiisa ma haysto 350,000 cod buu haystaa, wax ka badan sakarxaska kale ma haysta iyo awoodii kale dhulbahanta lagu soo may may ukaad ba aan ku dhameeyo.
Reerkiisa hadday isa saarayaan markii okaadi kaadi reerki reerkiin reer ahaan haddaad isku saaraysaan, inaad reer ahaan haddaad isku saaraysaan Dhegeyso dhegeyso, mid baan kuu sheegay.
Aan ku dhameeyo.
Reer ahaan haddaad kusoo saari karaysaan, odaygii la odhan jiray Faysal ayaa 5 sano dhacay.
Waa idinka caabimee.
Odaygana hore u soo dhacay. Marka maxaa yeele 6 sano, lix jeer oo horaad soo dhacdeene, maxaad lixdaa jeer hore maxaa yeele aad iskugu soo saari weyda reer ahaan?
Aan dhameeyo. Maya, aan dhameeyo.
Haddii reer ahaan maxaa yeele aad isku soo saari karaysaan.
Aan dhameeyo horta, aan dhameeyo horta arrinta Faysal, arrinkan xasido yani kuwa socday ma ahayn oo dee ay u dhammaan maahayn. Arrinta Cirana markuu dhacay dee cidiga lama socon habarweyse weliba kala bar ba kala bar ba ayaa coday.
Marna kuma wada socotaan.
Laakiin arrinta dunufaa jira, colaadaha bari ka jira, colaadda bari dib baa loo furaya oo Habar Jecel waa lagu furaya colaadda Dhulbahante shanta markay dhamaadaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Haye, marka maxaa Habar Jecla muxuu borolyo ku haysataa?
Marka
Idinkii maxay weerar idinku soo qaadaysaa marka haddii idinka fatuxun?
maya dee maya farya dee weerar yar dee waxa weeye adduunka waxa jira
Yaa idinka fatuxun marka? Ilaan idinka maanta xukuumadda hoo nabadda idinka u baahan.
arcaabi bayna Oo hadda gabadhi
Ma ukaadi ukaadi, gabadh layn maxaa hayeen?
Hadda gabadh Hadda gabadh cidba ma oo Garxajis baa guursan karaa adiga.
Haw.
Caabi miya? Caabi baynu dee waa hadlayna inagu.
Waana dhegeysanay. Haw, guurka ilaa ismama geyne, maxaa hayeen inaan isku soo meeraysanay. Topic baa laga hadlaya, guur wax keenay ma jirto.
Imakoo ninka Xasan waxaa laga yaabaa yaa jecesha laga yaabaa la sheekaysato.
Oo inaad anigu maxaa hayeen dad aynaan isgeyin maxaa isuma jeclaan karayna sheeko kala maysaa.
Caabiyo bal.
Mida kale sheekaa laga hadlayay, maxaa hayeen waxaad dadka aad ula soo doontay sheekooyinka noocaas meesha noo taalaba. Waxa weeyaan waxaad tiri dad baan dagaal ku furaya. Marka dadkan aad dagaalka ku furaysid iyagu furahay bururyo ku haystaan. Midda kale adigaa ileen wadankii joogo maxay madaxweyne ka ahee, markaad maxay tirahda dagaal baan bilaabayaa, adiga yaa kaaga xun? Ileen madaxweynaad ka tahayo meeshii waxaan kuri dabku waa ku soo gaadhayaay. Adaa maanta nabadda u baahan, cid kale nabadda uma baahna, adaa u baahan. Magarat Geelmaalow anigu garan maayo wuxuu yahay, laakiin isagaa idin sheeganaya soo maha? Marka wixii idin sheegtay afku uu sheegtay baa lagu dilayaa. Aysan ahayn adigu soo qabso kaalay dee la hadal. War haydha qofkan rafanayaay muxuu ahaa? Walaal maxay mudna laguma saari karay dhibicdaay. Hala waryaa waa shabeel maxaayeen.
Ma yaa iga soo saaray? Yaa iga soo saaray mudka?
Cidina kaamay soo saarin, adigan mudba gelin. Soo dhawoona.
Daanu ma hadlaye, waxbaan yara kala wada cuntaan samaysanayaa.
Ha, okay.
Ya.
Wallahi xitaa muud saar baan isira, muudka ku saari kari waaye.
Horta wareer yar baa jiraan, waan is arkay marar fara badan anigoo mood ku jira ayuuma markii laata ka baxay. Xagga gameka mood baan kaga jiraan.
Eeg, waxa weeye anaa ku fahansiinaya, waa marka khadka internetku kaa dhaqaaqo waad ka baxaysaa muudka markaad soo noqoto, sida markay kamarada iminka aad khadka ka baxdo oo kale, kamaradu furanto oo kale, waa sidaas la mid a.
Ma joogtaa Caabiyow? Dee Caabiyo waxaa la yidhi maxaayan marka shanta sano aanu laasano dagaal baanu idinku kicinaynaa, reeraanu idinku soo diraynaa, waa laydin wareerinayaa si ma garanaysaa doorashadu maxaayan ay ugu guulaystaan. Arrinta maxaad ka tiri?
Yohana, inaadeer anaa soo qabsaday ninkani nin Garxajisa maaha, waa dadkiiba magacyadii intay wada qaateen ama abti ha loo ahaado balaayo.
Eh,
Iminka hadda balaayo ayna dhex boodaysa aynaan qaar baa Garxaji sheeganaya, qaar baa cidagala oo kala bartay dadkii.
Waa ninka meesha bay ku cusub yahay. Waa ninka meesha bay ku cusub yahay. War meesha caab baan garanaya dee lan weligood socon. Meesha ku cusub Sheeko soo gashay miyaa?
Waxaanaad ku hadlaysa iyaad uga sheekeynaysaad leedahay markaa 12 sano iyo aad dadka aad Somaliland ku kala waxaanaad dadka ku kala qoqobaysa waa maxay aad ka hadlaysaa?
Wadama sheeko soo gashay war.
Welibana waa wadanigii waaweynaa campaigneriska ahaa weeyaan, ma garat?
Wallahi.
May ninkaa su'aal baa weydiinaya, may ninkaa su'aal baa weydiinaya, may May ninkaa su'aal baa weydiinaya ninkaa een een
Waala.
Garxajiska Ismaaciil soo ma?
Ah, war Waa galo, su'aal baa ku weydiinaya. May galo, su'aal baa weydiinaya. Ah, galo, su'aal baa weydiinaya.
Wax kala qoqobayo.
Soo ninka xasan galado.
Ummadda Dagaal baanu ku jirnaa ama dagaalka nagula jir ama hanaga kala qoqobin dadka waxaanaad ku hadlaysa.
Horta soo ninka Xasan Bati. Horta soo ninka Xasan Bati. Horta soo ninka Xasan Bati.
Wado odayga dhan baaba waxaa ku shaqaysa oo balmud yaragal Maxamed oo inaad ninkaas soo Garxajise.
Ya. Ah, maya. Ya. Waaye, su'aal qura weydiinaya. Waaye, soo ninka soo qarkaaga ma jeclin? Soo ma jeclin qarkaaga?
Heer dhibic midka qofka sanqarayo haddaad dhibicda tahay oo ka shaqaynaya wax ka shaqaynayo adna yar gal labadii dhigood bay qarxay caa maanta.
Ah, su'aasha ka jawaab, soo qarkaaga ma jeclin? Ya. Galad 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 baan la hadlaya.
Qaranka cidaan shaqayn baa jira.
Waaye, maxaad buurta u galaysay berigii? Iga sheekee, su'aasha ka jawaab. Iniga xistaa tahay.
Bal hadda waa waxaan sheegaya, eeg, waa waxaan sheegaya.
Horta sababta buurta u gashay horta sababta buurta gashay iga jawaab.
Dee buurta waxaan ugu galanay annagaa kaaga jawaabayna kursigaanu rabnay. Kursigaanu buurta u galay.
Haye, galada ma noocaasa?
35 sano la
Eeg, waxyaabaha halka aanu marayn waa Shabeel.
Marka
Bal ka waran meeshii halkii baa degantahay Toromso?
Maxaa Shabeel bal warran hadee.
Hello.
May maqlaysaa Maxamed? Su-aashaad weydiisay ma sidaa weeyaan daynaade.
Cabdirashiid mise waa cid kale?
Ya.
Qof kalean ku moodayay. Ma fiican tahay?
War waa khayr shaa suldaane, bal warraniyow.
Ma fiicanya wallahi, alxamdulilah. Haa, bartii waan deganaya.
Xaggii Toromso, maasha Allah.
Haa, dee lambarkaagi baa laakiinse aanan hayn moogta.
Dadka TikToka jooga dhan shawaysi wada yaqaanaa niyow.
Waa
Waa muud aan iska galay.
waa baxayaa imika, Hargeysaan tegayaa.
Sanadka?
Waxa birmaha saadan baan tegayaa Hargeysa.
Haa, okay, dee nabadgal, anuma tegaya baryahane.
Caynabaan isleeyahay geelii Jaamac Karaaci inaad caana ka soo cabtide.
Caabi, caabi weydii caabiyow Jaamac karaan geeliisa ma nool yihiin se abaartii baa lays.
Caabiyo Maxaggaasuu joogaa Caabina?
Hadde waa tim haa.
Dee inaad taa mid baaba ka dhowe tan halkan ku taalla maxaa lagu yidhaahdaa beer iyo ama beer maxaan odhan Yarow iyo Burco u dhaxaysa halkii la odhan jiray halkii ilmaha garas beerta ilma
adeerkuyo kale.
Wuxuu geeyey
Warana caabi.
Geel Caynaba joogo ilaa Caynabaan tegey.
Hadde
Markii dambena ciidankan og baan idhi waar ilaa aan ciidanka
War haa, imika miyaad arag halkan hodheelkan imika laga sameeyey macalgeelu ku agxaraysan yahay cunto laga cuno cuntada dabeeciga maxaa la wadanigaana laga cuno ee caanihii geelo freshka imika lasoo dhistay saa u yaalaane halkii beerta ilma Xaaji Axmed ma xasuusataa? Marka Yurow loo socdo beerta ilma Xaaji Axmed halkii looda ku dhaqnaan jirta ma garanaysaa lagu dhaqi jiray.
Exactly.
Halkii looda lagu dhaqi jiray halkii dooxii de marka iyo beerta ilma Xaaji Axmed eriyadeedii weeya oo ka yar sokaysa weliba.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Waar doorka waan soo marayaa. Doorkan 2 sano maan iman, 2 sano dalka maan iman oo waxaan isleeyahay sanadkan anigu oog ilaa aan tago ciidanka soo salaaman qaranka oo aan midhmidh ugu tago kama soo noqdo haddaan xaggaa tago.
Inaad ciidanka maxaad ka doonaysaa?
Caabiyo male. Caabiyo.
Ciidanka miyaa loo tagaa dee?
Caabiyo.
Dee waxa haddaanan u qaadin hadiyad inaadeer xooggaygii meeshan xooggaygii baa ku dhano.
No, no, no. Ciidanka ciidanka no go area.
Meeshan dhiig iyo dheecaanba waan u soo daadiyey dalkan. Markaa ma rabo inamada xaggaa noo jooga militariga ah, waa inaad dee dhiiri gelisaa ood wax u qaadaa.
May, dhiirigelinta waa meesheeda, laakiinse looma tegi karayo dee. Xeradoodii bay ku jiraan. Xeradana maxaa xero shacab maaha, waa xero xero
Inaad ciidanka in yaro in yaroo aan fahmo.
Haddaba aniga waa la ii sii daayaa.
Marka ka bood, ka soco, inaad ka soco, waxaas ma jiraan.
Caabiyo, inaade ma dadkii qurbaha ku wareeray ee wada waashay iyo odayaal waxa weeyaan mushaki qaba iyo islaamo shaki qaba ayaad meesha kusoo ururaysaa.
Ah,
Ninkan le ciidanka qarankan soo salsalaamaya, dheecaan baa igaga baxay.
Caydi daa.
Dhegeyso, dhimaya muur galo, dheecaan baa igaga baxay. Kan dhibicda
War habeen walba markaa soo qabsid waad nacaydaaye, maxaa dee meesha rabaa?
mayana raalo raalo maya raalo.
Kiniinkii baa ka dhammaaday inaadeer, kiniinkii baa ka dhammaaday moogta laftiisa.
Maya, dhegeyso, igama dhaamane, bal dhegeyso. Kan dhibicda wuxuu ku leeyahay anigu dalkii tegi maayo, maadaa tegi karaa? Bal taga, waa kaas, waan ku diidayaa be, maadaa tegi karaa?
Waa kee?
Wallahi barti baan fadhiyaa, bilaahi tal barti adeerkaa bikeemka la fadhiya, anna bikeem la fadhiya, caqlo soo gal, bal waa kaas dhibicda, haddaad xiniileeda soo gal. Intiina Muuse waa kan dhibicda de, intiina Muuse samayn jiray aniguna samaynayo.
Waa kee kaas?
Bal soo gal, soo gal, bal anaa airport ka hor fadhiya, soo geli kartaa? No. Halka dhibicda Arrin inaan yar muur galnayo odaygan kharaabka ah ee maxaa na wereeriyey le ciidan baan soo salsalaamay.
Dhibicdu waa kee dee? Ma anigu ma fahamsan.
Dhibicdaay ma soo geli kartid, no. Anaa fadhiya airportkii, intii inuu Muuse samayn jiray baan samaynaya, intuu adeerkaa samayn jiray baan samaynaya, qori baan haystaa, halkaasaan fadhiyaa, soo galbal. Darayskaagana waan garanayaa, imika Kanada oo adiga degan, kuwa rumiidka kula ahay kula degan baa maalin walba ii soo warrama. Bal soo gal adigu.
Muse Cabdalle noqotid mayna ka horreyn ina intaasoo dhan samayso Muse Cabdalle noqotaa ka horreysade.
Iyo bal soo gal, haya, soo gal.
Cabdalo, waan ku salaamay inaadeer, salaan sare inaad.
Ya, Isxaaqnimo intaa kuma samayn kartid moogta, waana Muse Cabdalle noqotid. Ya, awoodda intaa laga yaabo.
War shabeelow, maadaa lagu hanjabayaa?
Sug, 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 sug.
Aniga
War sug, hadduu ii galay be, sug, sug, war inaad raali ninkan odaygan waalana kharaabkaa muud
War aad war aad baan idiin salaamaya war.
May edinow Muse Cabdalle noqo marka hore dee.
War dhegeyso.
Eeg, awoodda intaa le waxa lagu siinaya mataqaantaa adiga imika se
Dhegeyso. Haye. Haye.
May
laakiin adiga lagu xirayaa.
Dhegeyso.
Aidin may aidin miyuu buraanburayaa, miyuu buraanburayaa mise wuu waxaanu ku hadlayaa waa
Sug, dhegeyso. War nin waan hanjabaynaa buraan burlaanan, war muud naga gala.
Mayde waa Isxaaq
Dhegeyso.
waa
Muse Cabdalle ismooday.
Haye, dhegeyso.
waa nin raga Waa nin rag waa nin ragii wuxuu ku hadlo ku hadli maysle.
Bal adigu laba mirir dhegeyso. War laba mirirna dhegeysanayo. Isxaaqnimada waa kan adeerkaa airportka bartankiisa aan rasaasta la dhacaynayo. Soo adeerkaa mahayn Muuse meelaan rasaasta bartanka Hargeysa bartankeeda airportka la dhacayn. Isxaaqnimo maskiin maskiin ku keenay.
Salaan sare.
Haa adeer, waa tahay isxaaqnimada, laandheeranimo nio Hargeysa airportkeeda in adeerkaa rasaas la dhacay.
Soki Muse Cabdalle.
Dee kiniinkiibuu kiniinkiibuu soo iloobay maanta, ka raalli ahaada.
War baryar war baryar War haa, muud yar galbal inaadeer.
Wuu iskaga soo bartay, kiniinkiibuu soo iloobay, ka raalli ahaada.
Waar maanta meesha waxaa isugu waalan.
Ninka ninka adeer adeer baan u ahay, waa ninka adeer baan u ahay, meel halkan aan lagu hayay, kiniinkiibuu soo iloobay, caabi uu ka raalli ahaada ninka. Xaal baa waxaan ka siinayaa Cabdirashiid Cali Xamari.
Caab.
Mujaahid, xaal ka qaado ninkaas, waa nin aan adeer u ahayo, meel halkana lagu hayo. Marka kiniinkiibuu soo iloobay maanta, ka raalli ahaada.
Haya, haya.
Aad baan aad baan idinka raali gelinaya, aad baan idinka raali aad baan idinka raali gelinaya.
Aad baan kuu salaamay. Aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay sultan.
Nin rageed nin rageed dhalay, nin rageed nin rageed dhalay, wallahi waa qaatay, bilaahi waan qaatay, baan kuri in adeerkeen waa kaa dee xaalkan iga bixiyey, kiniinkii baa soo iloobay.
Oo kaalay Oo kaalay, laakiin yow waxaan ku uri imika farsamo cusub baa bilaabatayoo qofku intuu wuxuu doono sameeya hadhow looga wuu waalaa moogta. Waa fili cusub horta ma leys yidhaahdaa saan qofkii xaalboo qabanba ya.
Waar Cabdirashiid, maxaa tidhi? Ma waxaad tegeysaa? Goormaad tegeysaa? Goormaad baxaysaa?
Dee 2 cisho ay hadhay.
Safar salaama, safar caabi oo Cabdirashiid isma garanaysaan.
Nin magaca aad sheegtay baan maqlay oo waxaan ku uri iminkaan dib u xasuustay niyo.
Xamari weeye ninkan, waa Cabdirashiid Cali Xamari weeye ninkan. Kuwankii waa waxa weeye waa muusikiistihii dee Yurub bay nagu hayay weeye.
Dee waan garanayaa in adeero waxaan ku uri
Ya.
Dhinaca kalena weliba waxbaan isuganay, laakiin isma dhinaca
Waa salaamaya.
Ya.
kalena waxbaan isuganay oo isma sheeg sheegayo laakiin.
Okay.
Aad baan kuu salaamay, waayahay, waayahay.
Okay.
Sidoo kale inaad
Hay, hay.
War waan salaamaya, meel shaqaa ku jira waxaan ku soo qabsaday.
War aabilow Aabilow waan ku salaamayaa dee, horta beryaha waad naga aamustay.
Maxaa waxaan ku oo saas baad noo soo yar hoos martaa marmarka qaarkood.
Wani
Dee waxaan ku arrimaha siyaasadda marmarkaad ablaablay jirtay iyo abwaanimaduba waa u baahanay kor soo fulday marmarka qaarkood.
wani Maya, waa soo fulaya, laakiin dabaylaha siyaasaddu sida ay u socdaan baan ayaan baryahan baa waxoogaa saluugsanaa, laakiin arrimuhu way iskeen way soo kala degaysaa imika. Marka dee 9 July, Cabdirashiidow, dee waan soo socdaa July baan June 21-keedan soo baxaya qudhaydu.
Aad iyo aad.
Dee shirkii Kulmiyana waa ka July dhacaya, marka halkaasaan isugu imanayna haddii la
Dee April ma imanaysaa? Anigu waa maxaa leedahaa, June dhammaadkeedaan tegayaa.
Haya, ha, waan joogaa ilaa August 10-keeda waan joogaa.
Okay.
Sarkaynaa hadda.
Idiin gogol xaanaya, anna waan soo dhaweynayaa.
Waa maasha Allah, maasha Allah, saas aynoo ballan.
Haye.
Shaqaa ku jiraa, waan salaamay.
Aye. Aye.
Waa.
Abo, halkee joogtaa? Ku soo mare.
Vienna.
Ah, maasha Allah. Ma imanaysaa adigu?
Ah, haddii Alla ka dhigo.
Waa inoo iyo xaggaa haddaba.
Qoslaysaa, maxaa la Johanna. Johanna maanta way qoslaysaa, wax ku qoslaysaa garan waaya.
Waxaan arkaya dad badan oo waxaan ku yidhi jihadii ka warartay maanta. Ilaahay waa maarag.
Ya.
Nuuray, aad baan ku salaamaya, soo dhawo. Dad waxaan arkaya jihooyinkii ka qaldamay, jihooyinkii aanu ku naqinay waa jihooyin kale.
Adkaat.
Inaadeer, waan idin salaamayana dhammaantiin, waan wada salaamaya. Asalaamu calaykum. Caabiyow, inaan kaa nuqdadan su-aal weydiinayaa.
Calaykum asalaam, waan kaa qaban.
Nuqdadaay ma joogtaa?
Waa joogaa, waa joogaa.
Waxaan ku weydiinayaa, waan ku dhegeysanayay sabtidii markaad lahayd nin Habar Jeclaabaa Gabiilay ku aasanay soo tuura e diintaas inaadeer xaggaa laga yaqaanaa? Maxeerkaasaad inoo
Maan odhan waa Habar Jeclo lagu, maan odhan waa Habar Jeclo, laakiin waxaa yidhi meydkii meesha la keenay habar jeclada lagu sheegay, anu inaan meyd ahayna kafan lasoo duuduuban yahay een aaminsanahay meesha.
Wallaahi Casar baan ka soo baxay, toos baan kuu maqlaayay markaad lahayd dhulboob bay u yimaadeenoo meyd Habar Jeclaa bay la yimaadeen. Marka inaadeer masid maxeerkaasaad inoo ayaa anu caydan iyo waxan iyo dadkan lacaaya waxan ima baadar garaysa, laakiin laba wuxuu aad yacni hididiiladayda iyo isaaqnimadiiba qawsayn iga geliyey baan arkayaa beryahan. Marka dee maxeerkaasaad inoo jeexdeen markaa ina yacni meydadka ugu yimi dhul uu inaadeerkii moodayna lasoo foqo lasoo tuuro.
May anu may eg May, eeg, meesha waxaa la yidhi, ma maqlaysaa? Meesha horta warbixin baa laga akhriyey. Warbixinta laga akhriyey waxay ahayd markii odayga caaqilkii Maxamed Qowdhan la aasayey, maalinkii la aasayey, Allah u naxariistee, ayaa meesha waxaa la keenay baa la yidhi qof meyd baa la keenay. Meydkii tafaas informationkii laga bixiyey baa wuxuu ahaa information aniga iga yara yaabiyey. Waxaa la yidhi marka ugu wada horeysa meydkan Ceerigaa baa laga keenay. Ceerigaabaha laga keenay ee Addis Ababaa loo waday. Addis Ababaha loo waday ee dhexda ku dhintay. Dhexda ha ku dhintay ee lama celinayo, bartanaa lagu aasaya. Waaya, markaanuu dhowr su-aalood baan isweydiiyo. Horta waddada Addis Ababi Gabileyba ma ahee xag yar yar
Hay waxaad tidhaahdaa qof hay waxaad nagu tidhaahdaa beriikaad, hay waxaad tiraa qof Ceerigaabo laga keeno dhexda ku dhintay, laakiin meyd baa Ceerigaabo laga keenay. Waan yaabay dee.
May saa information saan u ahaa, dhexda ku dhintay baa la yidhi qofku. Marka dee Addis Ababa la tegayo, dee waddada Addis Ababa waa ta Hargeysa ka baxdaa, dabeetna halkaa Wajaale la maraa, Jigjiga waa marka gaari lagu geenaya dee. Laakiin Gabiley marka la geeyo dee waa ilaa 40 kilomitir oo qallooc Cadde, haddana soo celi, ma garanaysaa? Markaa taas horta iga yar yaabisay. Sidoo kale qofku muuna ehel lahayn oo ugu yaraan Hargeysa dad uu ka helayo waa 40 mirir oo gaadhiya, moogta Gabiley Hargeysa wax dee saacad ma dhammaantiis ku jiraa. Qofka ehelkiisii jooga Hargeysa iyo xabaalaha ummadda Somaliland oo lagu aasa lagu aasi lahaa, sababta halkan loo keenay ayaa dabeetna dadka ka yaabisay. Meesha dee inaad joogteen kale mooyaane waxaa joogay dad baa waxa lahaa sixir ee lasoo sameeya. Marka meydka sixir baa lagu akhriyaa. Sidoo kale waxaa lagu akhriyaa, sidoo kale wax meyd ba inaanu ahayn baa suurtagal ahoo kafan Uun inta wax lagu soo guray buushaaniya wax lagu soo xidho sixirkii lagu dhex guray.
Marka ayaa soo samaynaya ma habar jeclada inta sixir soo samayso habar washa soo sirxaysa oo ku soo aasaysa markaa meesha wax almacno masaasa.
Wallaahi waa wax laga yaabo. Inaad maqasho haba tii kale ka daran.
May.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
May, waxaa la yidhi horta qabiil, horta waxaan malaynayaa aan horta qabiil kumaan wadin, laakiin waxaan ku waday odayga Maxamed Xaashi baan ku waday.
Inaadeer eeg.
Dhegeysta horta yeerso, aan dhameeya dee hada aan dhameeya suga, aan dhameeya suga dee, aan dhameeya suga.
Eeg, waan ku maqlay.
Marka
Ma garanaysaa sheekada? Eeg, sheekada anuu waxoogay baan joogay meesha, baabuur baan wado, maan soo qabsan karin, aan soo qabsadaan doonayni weydiiyo su-aasha imkaan ku weydiiyey. Waxaad lahayd maanay dhul lahayn, nin habar jeclaaba halkaa la keenay, waa lagu aasay, kafantay u siteen.
Haa Dahay dadkan Kasoo
Dhegeyso, dhegeyso. Laxda laxda, kafantay u siteen, ma inuu dhimanayuu ogaa? Ma meydkay lasoo balla, ma wadkay lasoo ballameen? Maxaa nagala soo doonay? Ma halkoodii la geeyo, soo tuura ninbaa yani waxyaabaha aan taqbeelaan sheegay, waxyaabaha maskaxdaydii rogay baa waabay ahaydba. Waxaan markaa ma saxaaqnimadii la sheegayay Somaliland oo marka bartaa laga imaado, ma ina qofka xaqu meel ugu yimi lasoo faqaa? War anuu dad baan aasay reer Saxaaqa, ma sheegana sheekaan ku keenay oon ila caqiide ahayn.
Nuuray, qof waxaana ninkan meydkaa lasoo tuuro haddii la doonee.
Nuuray.
Dadkan wax soo sirxaya wax soo sirxaya waaya habar jecladaba wax soo sirxaysa markaa maxay ka soo sirxayaan?
Haa anaa sheegay dee suga. May anaa dhegeyso.
Maxay ka soo sirxayaan qolada habara wala Gebida joogta?
May
Markaa bal ku soco inaad
Waa garan la'nahay.
waxa la yidhi Horta wuxuu horta sheekadu horta kumay, horta sheekadu may daaraneen habar jeclo qabiil ahaan ee dadka ayaaba dee yar sugalaad waad hadashee.
Way ahayd, way ahayd inaadeer, way ahayd. Eeg Eeg, maya, waa la iscaayaa, eeg.
De waad hadashay Madiideysid.
Maya, waa la iscaayaa, laakiin waxaa maskaxdaydii yani may inaadeer, waa tiri, eeg, waxyaabo kasii xunxun baa tiri, ma garanaysaa?
Laa xawla. Hay iminka waad sheegtay wixii oo dhan haadha Okay, waan idhibe balmuud iga gal waaye, hadal baa
Waxyaabo kasii xunxun baa tiri.
Inaadeer sug Inaadeer bala dhameeye.
odhanaya.
Maya.
Wax arrin
Eeg, maya, caabi, maya, eeg, anigu waxaan doonaya markaa maad aragtay, eeg, waa laga yaabaa inuu caqli xumo ku hayso ina yar tahay, waa laga yaabaa inay diin la'aani ku hayso, I don't know, laakiin waxaan fahmi waayey, eeg, qofku waa bini aadam, wuu qaldami karaa.
De marka de waaba inta waaban kuu sheegayaa maad iga aamustid.
Maya. Eeg, maya, yacni wax heer anagu heerka aan taagannahay, anu khaasatan weliba markaan iska hadlo aan baabar
Ninka waxa ku kalifa aanu weydiinay u kaa wuxuu ka hadlayay inaad eray saad leedahay inaad haddii doonto waxba yaanu haysanayn, saad leedahay inaad ku soco inaad
Adiga baan aamusayn be. Haa, no, horta waxa weeye horta meesha horta horta dadkii kale de wax iyagu hadal hayeen iyo waxaas ayay ka mid ahayd hadalku de waxbuu eeg, waxna waxa weeye dadka kale hadalkooda ayaabaad kaga hortegaysaa, oo meesha waxaa joogay dad lahaa maxaan ku idhahdaa, subxaan Allah, ma meydka ma meyd baa lasoo faqayaa, waxbaan cidina isma sixirtay, taxliil ku tufa kuwaas, maxaan ku idhahdaa, maadaama meesha de kuwaas hadalladan ku lahaa iyagu waa halkooda makala su-aalaan weydiin, waxaan ku lahaa maxaa meydku meel kaluu waayey, maxaa inkaasuu waayey, saas iyagaan ku lahaa, dadkaasaan ugu jawaabay. Laakiin nuxurku wuxuu ahaa mawduucu daaranaa Maxamuud Xaashi iyo Buurmadow ayaa Gabiley joogay. Dabadeetana maalinkana Gabiley yimaadeen yara sugaynaa.
Miga marka Miga meydka ku soo aasay markaa.
Iyagan dhaleecaynana Suga, ha, iyagan maagana suga, anu iyagan maagay ilaa labadaasaan maagay.
Iyaga meydka sixirka ku akhriyay garaa.
Ah, labadaasaan maagay, ma garateen? Dabeetana anu waxaan lahaa Xaashi waa, maxaan ku dhahaa, waa dhici karta inuu falalka yaqaano, maadaama Dhulbaanta xidhiir la leeyahay, maadaama madaxda adduunkuba isticmaasho falka.
Aleeg hadda.
Kii kale maxaa Buur Madowne isaguna maadaama dhul raadis yahay, uu meel walbu istaagay yidhaahdo halkani Somaliland oo dhan bay ka dhaxaysaa halkani deebniyo meydkaas iyo muran maalinkii ku xigtayna murankii maayirkaa bilaabmay maayirnimada. Marka intaasan anigu isku xidhiidhiyey iyo meydkan qaabka uu meesha ku yimid oo tafaasiisha laga bixiyo tafaasiil yaraa qaldan ahayd. Haddii qof dan laga leeyahay oo de qudhadka Ceerigaaba laga keenay, at least caasimadda iyo meel ehelkiisu kasoo gaadhay lagu aasaabee, maxaa Gebile lagala doonay? Haddii adeesoo lagu waday, maxaa wadadee toosnaydee Wajaalo looga soo leexiyey? Eeg, markaa meeshu may ahayn dadku waa la qaldayaa, sheeko Buur Madow watay bay ahayd ama halkaas wax marinay, saasa kaftakaygu saasuu ahaa. Laakiinse dad qabiil u saarayay dee meesha way fadhiyeen marka waka.
Dee imikaabad qaabkaad u dhigtay baaba qabyaaladaysanba. Waxaad tiri laba nin oo magacle intaad sheegtay baa tiri midna dhul balaarsi waday, midna maxaa dad buu la xidhiidhayo sixirku yaqaana. Adiga yaa ku sheegay inay sixirka yaqaanaan iyayna dhul balaarsi wadaan? Xagee ka keentay sheekada? Mada iska aliftay, Shabeelow? Midda kale, Shabeelow, U kaadi, kaadi, u kaadi, kaadi.
Eeg eeg.
Haddaad leedahay Meydkaasi reer buya warukaadi Dhulbahanta inaga daayo kuwana dad idinku dariska tiin baaba maxay naga sicira badane.
Dhulbahante
Waxaan ku yiri Dhulbahantana sheegaysa ka sixiroolasane. Eegada haddii aad leedahay maxay ninkaasi xaggaasi ku yimid oo waxaan ku yiri reerkaas iyo meydkiisa lasoo tuuro, hadalkaagu sidaa u ahaa, dee sooba tuura idinba. Maxay qaar badan ba maxay xaggan iyo bariga ku noolo, idina kuwa kuwoodun baa laydin soo tuurayaa. Soo intaa un maaha wax kalaa. Haddii ay noqoto meydkiiba xitaa haddii dadka ay ka baxsan waayeen ee marna sixir lagu sheegayo, marna laleeyahay lasoo fartaysto, wallahi waa mid subxaanale salaamaad. Maraya sheekadu way fogaatay.
Boqolaal baa ku aasan, Habar Jeclaabaa ku aasane, cidinama soo saarto, kuwa ma hadalhaysee, laakiin kani yare special bu ahaa. Okay.
Waar waad ceewowday, waad ceewowday, meydkii baa kaa baxsan waayey. Bismillaahi raxmaan.
Yaa og horta inuu miyaad ogtihi inuu qolow yahay? Ceerigaabaa laga keenay baa layidhi.
Dee aniga qoladiisa maxaa iga galay? Weligay maxay maskaxdiisa ma soo gelin meyd hala soo fartayste.
Bilowna Kafanuun bilow kafanuun yahay oo aan waxba ku dhex jirin.
Allahu aclam, Ilaahay baa og, laakiinse ogow waxaana maxaa la idhaahdaa falka maxaa idhaa xaq xaq ciidana kuguma lahayn, maxaa yeelay ku qaban maayo, laakiinse mayd baa aan u malaynaya inuu fal yahay.
Ha. Anigu marka waxaan kusoo ururiyey anigu
Dee weligay anigu isma idhaahdeen mayd ka ximi maxay reer hebelo waxaa tidhahda waa fal. Waa sheeko cusub, laakiin adduunka intaana dhiman wax walba waad arki baa la yidhi, waanad maqli. Marka waxyaabaha waxay ka mid tahay un maanta aynu arkayno maxaa waxaan laakiin colaadii meel fog bay kula gaadhay Shabeelo yaa adeera dhicitaankiisa meel fog bay kula gaadhay. Yaa Ilaahay qalbigaa kuu soo celi, wax kaloo ku idhahdan garan maayo.
Calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wiilka qolka sare Caabini, naadarka Caabina aad baan u salaamayaa.
Waa
Inta kor fadhida aad baan u salaamaya, inta hoos fadhida waxaan salaamaya, waxaan ku salaamaya dhammaantiin. Waxaan ugu salaamaya wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaati. Taas waa
Waryaahi, war mujaahidkii, war mujaahida balwar xagaad ku maqnay?
War War Caabi, war titi, war iska bax Caabi, oo war iska bax Caabi, waa ku salaamaya Caabi.
Yaa waryaa Mujaahidka haye.
Wallahi maasha Allah Caabi, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa titi, waa iska baxay hawlaha iska iska baxay.
Ma wadankii baad tagtay niyow?
Haa, dhowr jeer baa tegay waddanka, waa soo noqday, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Niyo qaar baa waxay ku leeyihiin waxaa lagu hayaa meeshii dadka waaweyn moogta niyo dadkale way tahay. War mujaahidka ka fogaada ilmaada reyaal adu soo qorina waxaad.
Maya, horta waxaan ka hadlaynaa horta caawa horta titiga waa iska daa berigii dagaaladii markay dhammaadeen ayaa titi ugu dambeysay. Maaqan 2 habeen 3 habeen wax ka bi yaa umaynaa soo
Titi waxa TikTok baad ka wadaa soo maha? TikTok dhe.
Titi waa iska baxa, waxaan iska baxa ciyaal baa soo galay, ciyaal la gareeb ka socday meel kaada la gareeb.
Ha. Waay, waa meeshii ciyaalku ku ciyaari jireen, ciyaal bay bariis la cunay soo maha?
Ah, laakiin hoosna kaa daawada free baa kaa libax baa adiga maasha Allah hoos baa ka daawadaa maasha Allah. Horta aad iyo aad horta aabayaan ku salaamaya adiga iyo asxaabta inta sharafta iyo maamuus kale. Wixii qaldamana waxaa leeyahay raalli ahaada. Qof aad aqoon intaras ha ka sheekina, qof aad aqoontiisa iyo waayo arrimihiisa ustagna ha ka sheekinina. Dhalinyara la hadlaya, dhalinyara hadda burburkii ka jibnay, magaranaysaa, ka jibnay dhalinta kaca ka jibnay. Horta iska aamus, ciyaalka yar baa la hadlaya, ragga waaweyn lama hadlayo, hablaha waaweyn lama hadlayo. Kow hadda wax maqlaya nin duuray meesha wax laga hadlaya 18-kii May iyo wax laga hadlayaa iyo SM baa laga hadlayaa, taariikhda SM iyo 18-kii May iyo maanta Somaliland xaggee taagantay iyo horumarka Somaliland ka taa laga hadlaya iyo wixii isbedel madaxweyne kasta xuquuqda laga hadlaya. Mawduuc say taameen walaabsanaa qaldan Caabiyo.
Goor Johanna laabaa niyo qolka inoo hogaaminaysa, bal islaalinayaan lagu tuurine.
Okay.
Ya.
Johanay walaal, mawduuc muxuu ahaa? Igu celi insha Allahu tacaala, adeero adeero.
Adeer soo dhawow baan ku leeyahay. Caabiyaan igu kaa dirin, waxaa laga hadlayay muddo kororsigii.
Horta ha Horta yarsug ha horta laakiin Johanna yarsug Nuuray waad ka dhacday dee dhammaysa arrintaadii, mujaahid baa soo galay.
Muddo kororsigii baanu ka hadlayay. Dee markay markay soo noqotay soo ka cararay maa ninkii ay la hadlaysay.
Maya, inankaa waxaan doonayo inaan ku idhaaho kule waa ina yar ma garanaysa amba waayo aragnima haynin amba wax kale hayninoo dee meelahanuun malaha ma garanayo. Dee dadku markay waxaan dhegaystaan way xanaaqan. Aniga laftarkaygaa dhiiqaystay ilaa sabtidii. Waxaan leeyahay un in adeerye hayna gaadhsiinin xumaanta halkaas, annagana hana gaadhsiinin meel aanaanu joogino. Jacaylkiiyo muxubada reer Xiisaxaaqa naga maydhin.
Adiguna maxay ahayde wejigaaga iyo wejigu waa baasaboor, wejigaaga ha iibsanin baan leenahay, because waxaasoo kale maaha. Dad baa la aasaa aanan la garanaynin bacida yihiin oo islaamnimo lagu aasaa. Dad baa la aasaa nala diinahayn oo lala caqiide ahayn. Habar anu masiixiyada ayaana loogu yeedho layidhi idinkaa la qola waa reer Sheekh Isxaaq. Haddana wallaahi Sheekh Isxaaq xitaa markii la aasay kabacdi baa la ii sheegay habartaas inay reer Sheekh Isxaaq ciday ka ahayd. Ma garanaysaa? Sideedaa reer Sheekh Isxaaq unbay ka mid ahayd. Ilaa caqiide ma yahay nolosheeda Ilaahay subxaana watacaala sujuud umay dhigin, ashahaada may aqoonin. Haddana in yacni ina waxaan u diidnay ina sida muxuuha loo aaso, sida eyga loo aaso. Waad soo ogtihiin Yurub qofku markuu dhinto uu cid haysanin, hog baa lagu qodaa, meel foos comin la yidhaaho, sanduuq baa lagu awdaa, iyadoo sideedaasaa la geeyaa. Marka anaguna 5 sano amba 4 sano kabacdina lafaheeda waa lasoo tuuraa, qashinkaa lagu daraa. Taas baan diidnay anaguna, annagoo magaca Sheekh Isxaaq ka dagaalamanay. Innagana marka la yidhaaho yacni nin habar jeclaabaa halkaa ku dhintayoo meydkiisaa lasoo tuuraya, waa wax aad iyo aad u xanuun kulul weeyaan oo dhibaato badan weeyaan. Cuqdadna yaan la isku gelin, dadkana yaan la kala kaxaynin baan leeyahay. Ha la iscaayo odayada siyaasiyiinta, ha la caayo eriyada waxay
No, laakiin maxay yihiin qoryahan internetka dhigaya dadka isdhaafinaya? Yaa wallahi maanta inta qoslay habar jeclay ma hadda keenteen inaa reeraha kale xagga kale u rogtaan?
Eeg. Eeg, maya caabi, eeg, ma garanaysaa? Waa eeg, waa jaahilnimada qayb ka mid a, ma garanaysaa? Ilaahay baa balayin aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa qadabahum aljaahiluuna faqaaluu salaama, ma garanaysaa? Waa ayad cad weeyaan. Waa laga yaaba inay jaahilnimo ka yeedhsisay, waa laga yaaba inay ciyaalnimo ka yeedhsiisay, laakiin waa wax yacni waa wax dee limidka aad dhaafisid markaad tiraahid ay baa la aasaa, xayawaan baa la aasaa, qof baa la aasaa. Maalin anu ninka sheekaynaya war rabbil macbuud, islaantaasi nolosheeda iyadoo kufta mooyaane may dhiganin. Haddana cid may lahayn. Markii dhakhtarka ku dhimatay layidhi waayo, layidhi waa habar yacni Jabuutiyaanada, laakiin ciddaa kasii ah ayaa nidhi okay.
Oo marka ehel may lahayn miya? Carruur iyo may?
May Islaam weyn bay ahayd oo maxay ahayday cid lahayn. Markii dambana intay xanuunsatay xaqu xaggaa ugu yimi. Marka yacni xitaa dadkii nala socday masiixiyiinta ahaa waxay yidhaaheen aanu qabanay, kiniisad hala geliyay yidhaaheen, saan ugu aasno diinite, xabaal ha loo qoday yidhaaheen, macatab ha laga lula yidhaaheen. On s'en fiche, maxaa naga quseeya anaku? Waan bixinay because dhiig baa nuugu yaalay. Waxaana loogu soo yeedhayna waxay ahayd dhiig baa idinku yaalo idinka yahay, ma garanaysaa? Marka waa lays aasaa, waa lays kanfaa, dadku waxbay isku yihiin, waa walaalo, meel lama kala tegaayo. Laakiin waxa dhibaato ayuu aad iyo aad u xun. Anu odayadan iyo salaadiintan iyo dadkan lacaaya, I don't care, because qofka isagaa wejigiisa iibsanaya. Maxamuud Xaashi caaya ininka weligayna ma odhanaya daaya, Maxamed Kaahin caaya weligayna ma odhanaya daaya, Xirsi caaya weligayna ma, because raggan iyagu hadday baqanayaan amba aydan waxaan ka baqanayn xaggaba ma istaageen. Caydana xilalkii balaayadana leh halkaa waa ti Muuse
Wallaahi waan qoslay maanta intaan qoslay
laakiin Sida caabi waan dhaadhacayaa, laakiin waxa ceeba ina la yidhaaho meyd baa halkaa ku jira hala soo aasa.
maanta.
Absolutely waa dhaqan xun oo inaan nolosheena u lahayn. Sidii inanka inantii caayiyey nimanka ugu yeedhayay aynaan dhaqan iyo dhiigtoona wada lahayn lahaa inantaasi raggii inantiina kufsaday bay ayay la qolo tahay iyo dila. Waxyaabaha ina yacni laga gilgisho ah oo dadkan karaamo iyo cis iyo sharaf baanu kaga socnayn markay reer Isxaaq nahay, isqabtaan ogeyn, isku hiiliyaan ogeyn, hablahooda ixtiraamaan ogeyn. Marka wixii meesha hadday ka baxaan oo dee dadka neighboriskeena xaquuqaha jiiteen iyo waddooyinka maran layna marinaya, dee ahlan wasahlan. Haddii laakiin doonayna la isqabto, ina la iskala dambeeyo weeyaan. Ceeb iyo cayxumo weeyaan. Maxay hayday waxaasoo kale dubnayna lagu noqdo ma fiicna. Ku socda, waa nii soo dhigaya.
Okay. Nuurayn adeer, dadkani waa dad jaahiliina, waa dad maxaa yeelay inaan iskuullaba lahayn, waa dad xanuun iyo xiqdi lagu soo koriyo meel baas ka yimid. Qof waliba dhaqankii maxaa meesha ka yimid unbuu leeyahay. Marka dadkan aad arkaysid qaabkan ay u hadlayaan, qof waliba meeshii uu ku soo koray dhaqankeedii ayuunba horta maxay halkaa la imanayaan. Marka waxaan aad arkaysid iyo waxyaabahan ay ku hadlayaan waa waxyaabahay kala yimaadeen uun xaafadahoodii. Marka hala yaaban baan ku odhan lahaa. Dee marka lagu gaari waayo in lagu canjarafeeyo, lagu xagxagto, maalinba wax lagugu sheego, dee waad arki uun. Maanta waa adiga arkaya meydadkii baa lagu leeyahay waa sixiro, waa sixirana loo keenay baa lagu leeyahay. Salaamada kulli afaad. Marka aqoonta halkaa la gaadhay ee maaragtay waxaan ku odhan lahaa innaga naftayada raali gelinayna inaga daa. Wallahi waa in lagu goosigooda iyo soo hadalqaadkoodaaba maxaayeen waxaan ku iminka aad dhibsanaysaaba. Way ummada Eeg, dadku waxaa la arki jiray dad isdhaamo oo isqabta, dadaan isla qabanayn. Waxaan kuri kaad aragtaaba kii kale kasii daran yahay. Dadkii kuwoodii aad islahayd way miyir qabaan weeyaan kuwan imika waxaa ku hadlayaa. Ceeb kaa Ilaahay baa maqan. Marka cidaa baan ku odhan.
Oo kaalay inaade anigu berigii hore wax maqli jiray, dadku dee aan cilmiga faraha badan aanu lahayn ayaan waxa fal iyo waxaa maqli jirayna. Marka dee dadku dee diintii bay barteen, sixirku wuu jiraayo, dee qof sixirku qof buu qabtaa, laakiin ummad sixirku ma qabta. Dee ummaddanoo soconaysa oo Sheekh Shariif leh sixirku ma qabto, laakiin sixirku qof buu qabtaa oo maxaa la waa nolosha.
Nacayb caabiyo nacayb Nacaybkiibaa kula meel la geliyay moogta.
Marka wallahi waa qoslay anigu, waxaan kuri waa qoslaya moogta. Markaasaa haddana waxaan tiri haddii kugu xanaaqi doonaan Nuuro iyo Johan, adiga daalac ku raaci doonaan, maxaad ku qoslaysaa odhan doonaan. Ninkii noocaasa, ninkii dhibicdana waxaan ugu warba muqoradaasaa soo qaadatay, maxaa loo jiray baalkii internet oo meesha. Astaqfirullah, wallahi tii dambigaad baa qoslay maanta.
Waar Nuuro daay maxaa Nuuro jawaabtii ay doonaysayna maxaa may helinoo hadalkii waad ku caburiseen. Mey sooyaal, mey sooyaalow adeer, maxaa hayeen kii waxaynu ka muddo
Adeer adeer
Dee jawaab Eeg ha jawaabta Lamama jawaabtaasoo kale lamama helay Nuure ka doonaysaba Johana, laakiin dee waa imika imika qol
kororsigii baanu ka hadlayn. Muddo kororsigii baanu ka hadlayn. De waan ogahay waan ogahay welibana
Dacaabi muriga inaar muriga adeer muriga.
Ku soco, ku soco inaad.
Madaygu misena ka weyn maana ka weyn intaasoo kaftan. Johana waa ku salaamay maane waxaan caabi waa in arka caabi waa salaamay, Johana waa ku salaamay, hablaha qiimana waa salaamay, inta hoos fadhana waa salaamay. Waxaan ku salaamay islaanta salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaa bacdi, horta caawa aan waxaan usoo gala
Islaantan haa sooyaalow, inaad islaantan mareexanaad guursatay miyaad ka baqan habeenkii inay shuqulka kaa goosato?
War maxaa gursan?
Saata Asana markaad soo hadal qaado ama biyo kuu karkarayso ama wax ya.
Gabadh hawiyaa guursan, gabadh hawiyaa. War caabi caabiyo, taas waa tii dhibatooda ogeed, geerideedu waa joogtay gabadhaa guurtay kor ka baxo, taa geerideedu waa joogtay.
Ya. Niyo anigu qoryaha, niyo anigu qoryaha waa ka shakiyaaba inaad xitaa ma salaamo, waxaan waa ka shakiyaa. Niyo horta saa u aami, maxaa la yidhaahdaa, saa u aaminkiinu fara badan aniyo sooyaal.
Gabadh sheekhana guurtay, gabadhna waad ogaa halkay martay, waad ogaada, waad geerideedu waad joogtay, gaadhigu ka jeeraa korga baxo. Korga baxo.
Bal ku soco. Ku soco.
Intaa kaftan. Horta laba qodob oo soo galay xoogaa inaad yarta taabto taariikhdii SM iyo 18 soo socda iyo inaad taabto Iyo ina hal qotudo aan ka hadlo oo gaaban dhalinyarada hadda.
Ninka waa caabiyo.
Inaad
Dacaaba marka aaro waxaa jira hal tuduc kale oo labarwanki wuxuu yahay hal tuduc oo gaaban aan waa halkii Yuusuf Mujaahid Yuusuf Baba Ducaale, Ilaahay caafimaad cibrana ha siiya, waa xanuunsanayaa mujaahidkaasi Yuusuf Baba Ducaale, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiya. Waa raggii asxaabteed ahayd ee gacanta soo qabtay. Maanta wax ka nool rag yarba ka nool, dhigawana ka nool mujaahid Maxamed Axmed Kaayil ba ka nool, Ilaahay cimri iyo caafimaad ha siiya, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaa ka nool Cabdiraxmaan Cabdulwaaba ka nool. Waxaa ka nool nin isna ka hadla oo Sacad Muuse meelaha ka hadla, mataqaano layaa Ismaaciil Faqash. Waxaa nin marmar soo gala TikTok ka noolo layaa Cali Curri. Rag waa yaryihin xaggii dadkii gacantay soo qabtaan oo ina yaraa gacantay soo qabtay soo barbaariyey. Marka inta dhinta waxa layaa Allah ha u naxariisto, inta hadda caafimaad qabtay, inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta magarasa maanta muqadarka ee shaqeynaysana waxa layaa Ilaahay ha u siyaadiyo. Intii dhimatay, mujaahidtii dhimatay ee qarankan u soo halgamay ee calanka keenay ee maanta in lagu faano qarankan keenana Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka babanaya dimuqraatiya iyo Somaliland keentana, waxaa leeyahay ee dhalinyarada, hablaha, wiilasha maanta dabaaldegaya ama meel baraha bulshada ka hadlaya ama dalkii jooga ama qurbaa jooga, waxaa leeyahay adeeryaal ama elmadaryaal, waa nin shaqeyn, laakiin hal mid baa nii sheegay caawa, true story, war xaqiiqa. Markan dagaalamana nii dagaalamana, adeero, qabiil sideed daxmad walaala ahaayeen, waxaanu daafacna u dagaalamanay Inaa xorriyad ku noolaataan, umanaa dagaalameen inaa hanhan isku saartaan, umanaa dagaalameen inaa qabaad ka sheegaysaan, umanaa dagaalameen inaad dalka kala sheegaysataan, umanaa dagaalameen inaa magaalada kala sheegaystaan. Waxaan u dagaalamanay xorriyad iyo maamuus iyo xorriyad inaad ku noolaataan baa rag intaasna ku dhinteen oo ku goblabeen oo ilmahoodii iyo adeertu maanta ay ku yihiin goblan ku yihiin, ay agoon ku yihiin. Maanta sida idinkoo sideed hal sixnoo kuda cuni jiray, sidaa maanta waxaan u dagaalamanay Soomaaliya mabda Siiraan ka shekeynayay, Ilaahu naxariistay Axmed Maxamed Siiraan ka shekeynayay. Mabda markii hore waxaa rijig warrida, markii dambe Xamar laga dhawaaqana Cali Mahdika la oran jiray ayaa ku dhawaaqay dowlad ku dhawaaqay. Dabeedna markaasaa Burco lagu goostay inaan goosano. Alxaqiiqa sidaasaan ula soo noqonay xorriyaddeena. Maanta dhallinyaree SM way dhammaatay, wax yar baa ka nool, farakutisba ka nool. Halgankii aan niiso marana waxa weeye inaad ku xamdi noqdaan oo Ilaahay ugu shurkdaan baa maanta taagan. Inay sideeddii inta soo jida lahdeen oo wax ka dhaadhicin lahdeen halkay dhiga sugnay sideediina haamdaan hal sixna ku cunay inaad iska saartaan. Aamin sorry, aad baan ka xunahay raggii dhintay, waxaa uga tacsiina inta nool xale inaan kahayn afartii nagu hore inaan kahayn maanta ka nool. Diinta laga saar jarsarkaas naxuu ahaa Hargeysa dhan buu haystay ina yar baha, wallaahi bilaha koonfur baa kama ina yar baha markuu Hargeysuu saa ina Maxamed Kaansa waa ka maanta arrinkaa xusba kulmay maanta kadib ka wallaahi bilaahi atole Hargeysa ciyaalka lagu seexin jiray jenaraal baa saa u goojinaya dartii buu tallaabay. Muxuu u tallaabay? Mustaqbalka ninkii tallaabay. Maantana dad baa ku dhidhigan oo leh haa ina kahayno reer Burcaatay, Habar Jeclaatay, dhidhidha codka abaalkiis halka maxaad noo haysaa? Dadkii dhintay, kuwa nool, kuwa dhintiska, kuwa nool maxaa u haysaan? Sidaasana lidal maxaa abaalgud noo hayna? Kuwa dhintay iska dhaafo, kuwa nool maxaa noo haysaan? Maanta calankaasaa keennay, nabadgelyadaasaa keennay. Magaalada ma daawatay? Magaalada Hargeysa ahayd ma daawateen? 40 iyo dhowrkii nin ee saraakiisha lagu dilo Burco xaggaad joogteen? Ma taagneydin? Yaa taariikhda haya? Xamar inta lagu xasuuqo ma haysaan? Inta lagu xasuuqo madaxtooyada agteeda, meesha xabaalada duro, inta Isaaq la ururiya lagu aasa ma haysaan? Ma haysaan warkaa? Ma haysaan? Marka dhalinyarey, dhalinyara lahadle, aabe waa nin weyn, dhalinyara lahadle, dhalinyarey, ma arki karo sideed daxabada iscaayi kara. Waa inaad Ciise soo jiidataan, Sabra waa inaad soo jiidataan. Ka sheegaysaan raggaas maxay ku dhinteen? Hebel oo nimbadhi ka qaasay maxay ku dhinteen? Hebel maanta mustaqbalkiisii waqtigaas wuxuu ahaa nin isnacay isaa u dhibisanaye, darajadaas muxuu ku turo jeexa u galay? Waana ku xisaabtaan. Kuwa naafada maxay ku naafabeen? Waana ku xisaabtaan. Maanta xaggaan joognaa? Maanta xorriyad baa haysataan, calan baa haysataan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Burcaya Hargeysa waxaan taagnay in diinta lagu saarinaya wax sababaa ka baxay loo jacad u iskadar ka bax jacad u socda. Burco waxaa ka iman jiray meesha la Kismaayo, Xamar baan in yar joogi jiray, waxaa iman jiray Burco, Caynaba waa soo dhaaftay, Burco iman jiray. Caynaba markaa tuuleed Burco iman jiray. Waxaa la seexin jiray 4ta. Hargeysa imaada 4ta markay gaadho bedow waa la seexin jiray habeenkii. Qof aan militariga sidan wallaahi suuqa ma marji, bilaahi tolla ilaahu diinta ka habeenkaan soo tallaabayay Hargeysaan ka soo tallaabayay, toddoba nin baan, laba nin baa kaga baxnay, ka badbaadnay. Marka ana waxaa haystay kaarhka militariga iyo Nicholas kaarhka gurbadka. Inta kale toddoba nin baan, inta kale wax ku dhintay jeelka ku dhintay, waa la qabtay. Waxaa la waa faqash baa la faqash. Ana kaarhka lagu sii daaya saasaa ka cararay. Waa habeen aan meel ku qaylo, waxaan dejina qadka asaa ku tallaabay. Waddanka ma naqaan, galbeed ma noqon, runta wanaagsan meesha waddan galbeed ma noqon. Ninkii ree Axmed ee na hogaamin Ee na wad ee na tallaabin lahaa halkan laaqarana mare, halkan balgoodana mari lahaa wala adeero, ninka waa la qabtay, kaadh buu isiri, nin shacab ahaa, waa ninkii na hogaamin lahaa.
Ma dhamaatay adeer? Su'aal
Fiir adeer, wax badan waa tag loo soo maray. Marka waxaa leeyahay adeer macaane, sideedda habas ma saari kartaan. Qofka wax aaya siyaasi Xirsa cayna, Xirsa waa nin siyaasiya, inanka waa nin siyaasiya.
Inaxash waa nin siyaasa. Inaxash dhoqoshay waa ninkii lacagta ururi jiray, SM ururi jiray, waana markii ururi dhoqoshay. Markii dambe Burcu noqday. Anoo Ceelaf iyo Ceergaba ka imi oo afar qurisita ayaa ina xasho markii ugu horreysay. Qabiil ma aqoon, waa markii ugu horreysay aan ina xasho ku arko. Waa goorma? Waa long time. Nin Isaaqa ma aqoon ba, maba aqoon ba. Raaska qura hoosoosaa ka dhashaa Habar Jeclaan. Ilaah bay go adar macaan. Dagaalada waxaa ku bartay Isaaq ku bartay, laakiin dagaalkii Isaaq, dagaalkii faqashta Isaaq isku bartay. Horta intaasa ka faa'iido dagaalkii Isaaq is bartay. War Habar Jecel ma aqoon baa kudhi raas yar aan habaaqin iyo reeraha la dego, dee habarnas reeraha la dego oo barigaa dega ayaan aqin iyo raaskan waay inta ilmaare roob baa noqon oo wallaahi ah, laakiin duruuftaas kaga bartay. Marka maanta Isaaq sideedda ama meel kooda cuna inaas caydaan oo meel isu qabtaan, aad iyo aad aaminsan, aad baan ku xun. Laakiin waxaa leeyahay aad iyo aad baan horta nin salaamaya sideed ka meena insha Allah. Ilaahay maanta hal dad bay noqostay aqoonsiga socod, inkastoo xukuumadda in yar aan dhaliilayo, laakiin aqoonsi waa way dadaashay, laakiin xukuumadda wax badan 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 waxaa maqlay, wax badan badan baa dhaliilaya. Laakiin Allah inoo dhowra, Allah inoo toosiyo, Allah inoo toosiyo, Allah inoo hagaajiyo. Xukuumaddiisna Allah, xukuumadda Allah inooga dhigo, madaxweynena Allah ka dhigo kuwii wax qabta ee hore u socda ee halka hore bara wasiiro wacan iyo xukuumad wacan Allah inoo keeno. Wasiirada aad buu dhaliya iyo agaasimayaasha xukuumadda aad buu dhaliya, laakiin iyo wasiirka arrimaha aad buu dhaliya, laakiin madaxweyne xoogaa yar u socda, laakiin cunaa la haystaa, cunaa u sii daaya madaxweynaha u sii daaya. Madaxweyne adna hore u soco oo xukuumadda dee rifash ku sameeyo, bedel xukuumadda, rag macquulo oo libaaxyaa keen. Waana ka baxaa arbacana aad iyo aad.
Anigu waxaan doonayay un inaan ku idhaahdo adeer, waad ku mahadsantahay taariikhda dheer aad maxaayeen na soo xasuusisay, maxaayeen taariikhdii aad soo martay ah. Ilaahay adiga iyo intii kale maxaayeen waddanka usoo dagaalatay, Ilaahay dhibkii soo aragtay maxaa dheefteeda Ilaahay na siiyey. Intiinaa nool, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay maxaayeen farash khayr qaba ha u furo. Marka intaa laga socdo, waxaad tidhi beelaha darafyada soo dhaweysta. Ooda dhacmeed sida u kala sarreeyaan baa loo kala guraa adeere. Maxaa Isaaqii sideedii haamood ee aad sheegtay, maxaa iyagoon iyagu is arki karaynin, maxaa beelo darafya maxaayeen soo dhaweynteedu ay sheegaysaa inay iyagu marka hore is soo dhaweeyaan mid noqdaan maanay ka horreeyo? Marka maxaad ku odhan lahayd dhalinyaradan maxay isku buuqaysa 24/7 iyagun ma iyaga isku haystaa ee colaadda meesha xun ku gaadhay?
Horta aadan waa sax, aad iyo aad hadal wacan baa tiri oo meel laga dhaafa lahayn. Horta darafyada noo badan, horta sideedii haamood, horta ilaa Kismaayo in yar baan xusuusan, dib ugu noqo taariikhda, in ilaa Kismaayo, ilaa Kismaayo kowdhe, maxay ahaatay, Xamar, Hargeysa, taab wax ka waa been Burcaad maqan, laakiin Xamar, Kismaayo, meel la yidhaahdo Jilib, meel la yidhaahdo Xamar oo laba goboda, Kismaayo oo xarun dhaxa ah, Jilib meel la yidhaahdo hadda nimanka madaxa haysta ay haystaan, iyo Hargeysa meel. Horta intaasaan aqaan. Waxa lagu ururin jiray ilmaha lasoo tuuro aa lagu ururin jiray. Afrikada maha moogto tru, waa taariikh waxaan ka hadlay, waa taariikh, waa Afrikada maaha. Dad baa xanaaqaya moogto, laga yaabaa. Waxa lagu ururin jiray ilmaha lasoo tuuray moogta. Marka wixii baa kacay, marka waddanka soo galay, ilmihii xaggee galeen? Inagana raaceen. Dalkaa soo galay waa ilmihii waa inaga raaceen, qurbaha iska yimaadeen qaar wax isla dad baa qaatay moogta. Waxaan meelaha ka qaylin haddaa aragto nin cad Isaaq caayaya ama ka hadlaya, kitaab baa gacanta saaraya, waa kuwii, waa kuwii, waa kuwii, waa kuwii, waa halkii Cali Wejiye, halkii Maxamed Cali Wejiye, waa kuwii, waa kuwii. Haddaa aragto nin caaya Isaaq caayaya, waxaad tirahda, ama gabadh caaya ama wiil caaya, waxaad tirahda waa kuwii dhaca, maxaa qaldan? Wata alxaqiiqa korba. Laakiin nin ibn xalaala oo wixii la soo maray oo maanta qabiil wax ka eg, qabiilka horta lagu kaftaa waa sax. Fiiri, anuu hadda Habar Jecel waxaan oran karaa sax basa la kaftami karaa, laakiin dee la cayd dee ilaa habla caayo, wiila la caayo, mujaahada caayo, nin dhintay suldaan caayo, mujaahad caayo, waa ceeb cali xaaraam damirkay ma sina. Laakiin kuwa caayo mataqaan waa kuwii ka suldaanka jiidanaya iyo ka siyaaska jiidanaya iyo ninka jiidanaya mujaahidka iyo ninka siyaaska jiidanaya, waa kuwii, waa kuwii. Maxaa qaldan? Kor uga bax. Waa hadalka soo koobay, waa soo ururiya hadalkii.
Wallaahi waa hadal nin weyn. Okay, waan fahmay.
Waad mahadsantahay. Bal ku socda intiina kale.
Salaam adeer, waan ku salaamay, jasaaka Allah khayr. Ilaahay haynaga jasaaysiiyo intiina nool, intiina dhimatana Ilaahay jannadii firdowsa hayna geeyo. Waan ognahay inaan maanta xaggaa ka hadalno, sidaa dee u noolaano, inaad naftiina u halaagteen. Wixii lasoo marayna waa la ogyahay, laakiin adeer in yar oo dadaba inagu imika xaggan social media intay soo galeen oo cid walba le dadkii caayaya. Marka dee cayadan iyo waxan malaa waaba la tacawado, dadku kamaba imkamaba diiran, laakiin waxyaabaha kalaa khalad adeer. Marka insha Allah dadkan Ilaahay karaamadoodii iyo dee waxay lahaayeen taqaaliidii caadaad bay haysteen, Ilaahay ha u soo celiyaan leeyahay. Dee kuwa maanta dadka u waaweyne wax kala hagayana Ilaahay ha fahamsiiyo, dee ha arkaan waxaan anakoo dumar ka dhiidiyey inaan arkaynaan leenahay waxaas waa wax xune, waxayaynu iskula kicina, waxayaynu tacawadin aan leenahay. Insha Allah iyaguna sidaa ha u arkaan, dee aanu aragno kaatankiiba adeer. Qofkii hadlaya Ismaaciil Ilwaad, ahlan wasahlan, hadla walaal.
Adeer, kelmad qura ku darsanaya. Nin kale mataqaana baraha bulshada marmar ka soo hadlay, Cabdiraxmaan Gaxnuq. Horta mataqaana adeer macaan Arab, ninka wiilka Arab maamula soo galaa.
Cabdixakiin Gaaxnuug, haa adeero.
Bilaahi otullaahi adeero, 11 inta horta qurbaan horta muddo ku joogay, marmar waddanka qurbaan joogay, wuxuu ii sheegay 14 aan saaxiib lahay, 14-ka waa dhintay, ninkama noola, Ilaaha baa ku dhaartay. Dib hadda ninka ma waco, waa ka naxa. 14 aan saaxiib lahayn baxar hebel habeen habeen hebel mee waa dhintay, hebel mee waa dhintay, hebel mee waa dhintay. Hadda raggaasi iyagoo nabad qaba waddanka soo wada gallay, waa inta qurbaha ka dhintaan. Marka kuwii badbadanaa waa dhinteen, kuwii kalena waa naafo, waxaana hore u dhintay, dagaalada waa ku dhintay, xabad baa qaatay, intii kalena xaqoodi waa kusoo degay, xaqii baa kusoo degay. Marka insha Allahu tacaala adeer macaan, wallahi adeer macaan, dig weliba intaba Arab ahayn, wax u badnaayeen, weliba wax u badnaayeen reerka Arab, weliba Samane ayay u badnaayeen. Marka adeer macaane, raggaas maanta in sideedeenna xaabadaa sixna ku cunaa isku ilaa bari ilaa seer isku hilinay, anigu ilaa Eragaab ilaa seeracba ka dagaalamay. Maanta wiilkeena hadda kuwa hadlaya isaaq ka dhex hadlaya, qabiqabi ka hadlaya, magaca u bixiya, waa kuwii waa orfanay. Haddiina isaaq dhexda ka hadasho, qabiil ka hadasho iyo wiil ka hadla, waa kuwii u dhaha, maxaa qalda, waa kuwii u dhaha bis iyaga qajiraya. Waa kelmad caan anaga SMtaa bixisa.
War heedhe, war niw ninkii xaguu tegay? Niw ninka meeshuu tegay waaba cajiiba. Haddaan idiin nimiyo idiin soo jeestay, intii waan soo soconaya maogti. War heedhe, Mujaahidow, ma maqlaysaa? Ukaadi miyo waniyo xalay niyo anigu aroos baan ahaa, arooskii waaba laygu dilayba.
Yaa kugu dili?
Imanka qoorta.
De arooskaagii kaalay de. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan waxaan idhaahdo maba garanayo.
Eeg waxa arooska igaga dhaca anigaa idiin soo dhigay luuqe.
Caruusadaadii baan Caruusadaadii baan arkayo. Bismillaahi raxmaan, haddaad nooshahay horta dee waxaan ku waaba alxamdulilah.
War Tanaa ka darana eeg, aniga idiin soo dhigay qaybtii kalena eeg Johanay adigii.
Ma mid hadlaysid? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Marka qoortaabay xanuunaysa iyo maxaa lahahdaa, gacanta iyo dhinacaas oo dhan waa kimistaba. Marka ilwaaday soo dhawow, ilwaad ba xagga sare saarane, xalay way naga carartee. Marka Mujaahid ow.
Caabiyo, inaad dhammayso horta, mujaahidka la hadal, nin weyn baa inala joogay, Mujaahid Dooyo.
Waxaan ku uri Mujaahidow, labadii bilood aad maqnayd ama in muddadii aad ka maqnayd, horta waxaan ku uri top baad soo noqotay, maasha Allah, waa kugu hambalyaynayaa in adeer. Laakiin waxaan ku odhan lahaa taladaasaa ku siiyo, meesha aad ku nasatay in adeer, waxaan ku uri TikTok aad kaga raysatay iska tag in adeer, ha ku soo noqon meesha. Haddii aad ka fursan weydana hoosta ka dhegayso.
Wallahi aan waa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Talada waad iga qaadatay soo maaha inaade? Haddii kale waad garanaysaa, marawaxadii oo dhan baa saa kuu jiidaya. Haa, wada marawaxad baa saa kuu jiidaysa, dabeetana waxaad arkaysaa marka dambe adoo meega la booday baad sarkaysaa.
Ma thank you, thank you. Ana waa kaa qaatay, waa kaa qaatay.
Haa, way kaa cadhaysiinayaan xitaa adoo iska soconaya, soo cibaadaysanaya, yaa ladiif yaa ladiif tahaya ay ku weyse jebinayaan xitaa. Marka anigu taladaasaa ku siinaya inaad ilwaalay soo dhowow.
Caabiyo, aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Dee Dee ilaa xalayo way inoo dhammaatay, ma garata, oo meeshiiba waan garan laahayo. Mar dhaweyto shaqan meel hawl ban hayayo. Dee walaal, dadka qaar haynagaga hadlinina, Ilaahay baan idinku dhaasho. War sababtan meeshii ilaa xalay waxbaa helaye yaa caabe. Dee ustaadi naga daa waxan. War yaa Ilaahay yaqaan, xalay waa anigii firdhaday anigu, miyaa waxaaba maba maqli karo mana arki karo meel la isugu bilaydhaynayo iyo gudahoo lagu mashquulo. Anigu aad baan oga dhintaa. Dabeetana waa anigii dhagaha wax ka markii dambena waan mashquulay inaadeer. Iminka mar dhaweydaan qolka soo galayna, wax inan yaroo niicabaa haystay mikrofoonka loo sii daayeyba. War waxaasoo kale afka dacas lagaga Dhuftaa sharaaba.
Waa kee? Makii 99-ka ugu qornayd baad sheegaysaa?
Dee maya, dhibicdii uraysa ee meesha saarnayd.
Ah, tabliiqin baa loo wadaa inaad qaar fara badan baa la tabliiqinaya inaad ere.
Maya inaad eego, haynagu sii daynina nooca. Waa kuwii mujaahidkaa sheegay, waa kuwii, haynagu sii daynina waxaa.
Horta aan warku siiye, habeen hore markaad halkan nagaga tagtay, waxaan maya fiidkii baad naga tagtay adigu. Sidaa imika aynu isaga sheekaysanayo, iyadoo loo sheekaysanayo, iyadoo arrin guud la falaaqaynayo, ayaa waxa ku imanaya, waan isla garanaynaa, jug soo dhacay dee.
Haye haye.
Jug soo dhacay meedhan baa ku imanaya. Halkan inta la yimaado ayaa waxa lagugu tuuraya waxaad ka hadlay, dabeetana waa lagu aflagaadeynaya marka dambana.
Waa noocaas.
Halkan inta laba jeer laygu aflagaadeeyey ayaa waxaan ku uri war baa naloo sheego, warkii naloo sheegay baa aniga dib naloogu caayay anoo cadhadii qabaa. Hadda halkaasaanu wada fadhinay, war baa naloo soo tabiyey. Markii naloo soo tabiyey waxaan ku nimi arrinkaasi haddii saa wuxuu jira, dee waa arrin khatarabo ayaanu isweydiino, annagoo arrintii iska rogrogayno saa annagii baaba dibna loogu caayayba, beenawaasiin baati kanaati a uu a cadhadii anoo qabaa ayaa mar shalay markaan shaqada ka soo baxay aan TikToka soo galay, waaba kuwiiba halkan marmarayaba. Dee waanagii dabeetana horta kii habeen hore caytamayey, aniguna inta meeg u qaatay baan waxaan ku uri xalay halkan uu kusoo noqnoqonayo, wuxuu islaa kula hadlo, ay yidhahda raalle ahaw. Soo waxaad
Marka xalay markaa fiidkii miyad yar nadiifinay?
fiidkii Dabeetana seero cadhaysanna waan arkay oo markaasaan ku uri seero adiguna sida ma nimanka
Carabkii oo laba laga sii dhimay oo
Seerna markaasaan ku uri ma nimanka ciyaalka laayay?
Oolayga wama goodo oo naftuba ku daba yartay hee.
Aa, ma nimanka ciyaalka laayay? Hadhowna way waalan yahay bayna odhan ninka ciyaalka laayay baan ku uri.
Dee waabay soo dhajiyeenba.
Dee markaasuu ku oo soo ma odhanayaanba, isna halkaasuu kasii bilaabay.
Waa ninkii maqlay markii dhinac walba loo
Marka waan ilaawey, waxay ahayd markaan ku soo qabanayay inaad deg deg hoosta u tagto. Qoraalkaagu baan mar dambe arko, aniga kuuri degba.
Ilaaha Maxamed umay baan ku dhaartay, anoo isla dhulka taababaabad ila hadasho.
Bisin.
Waar waan sii socdaa, kala gura baan idinku yidhi waxaanaad wadataa.
Haa, bisinkana waan dejiyey oo waxaan Yaan lagu kor duubay baan is idhi.
Baga baga. Waar maya maya, waar waxaa
Markaa ku socda inaade.
Inaadeer muddo kordhintii waddankeeni maanta dee bal arrimaha day update gare, ustaad Caabiyo.
Dee inaadeen sanad iyo 3 bilood bay kordhiyeen golay guurtida, 2 sano iyo saddex bilood.
Laba sano 2 sano iyo 3 bilood.
17 bilood. 17 bilood maxay noqonaysaa? 27 bilood may ahayd mise 17 bilood?
27 bilood.
Haa, 27 bilood. Marka dee qolyihii social media joogay ee xukuumaddii ku fashilantay inay doorashada qabataan, caawa waxay nala yihiin Saleebaan baa kordhiyey.
Saleebaan, haye, waa noocaasoo lagama lug baxaye wallay ka tee.
Haa, dee markaa meelahaasaan iska daba wareegaya. Anigu waxaan ogahay halkan madan baa galabta ka hadlayo, wakti baan u waayo, waa yaro mashquulsanaaye. Dee sidii adigu arkayay unbuu isba soo dhadhaweeyey. Xukuumadda maanta joogta hadday hal doorasho inoo qabato ay nagaga tagta weliba, yaanu ku buraadsidnaa qofka doorasho iyo wax ka hadlaya, dadka doorasho iyo wax ka hadlaya.
Marka xisbil xaakimka laga tago, labadii xisbi ee kale muxaafidiinta ahaa miyay ku taageereen?
Dee labada xusbiya kale mee midi waxaabuu kuleeyahay annagu sidaanaanu rabnay, weliba waa in lasii dheereeyo, waa ka.
Waxbayna helay wallaahi.
Marka Kulmiyana weli muu hadal.
Haye.
Weli muu hadal kale, wayna arki doonaa isagoo hadlaya.
2 sano iyo 3 bilood waxa weeyaan.
Haa, 2 sano iyo 3.
Madaxweynaha oo dhowr bilood u hadhay, adigu sanad u hadhay weeyaan, dabeetana dib uunbaa sanadkaana loo sii dhigayaa.
Absolutely. Iminka dee laba doorashaa dhacay, iminka laba muddo kordhineed baa dhacay. Waxaa dhacday doorashadii guurtada, sanad baa iyaga ugu darmay.
Haye, iyaguna waa ii kordhi, aan kuu kordhiye.
Ha, iminka sanad, 3 sano iyana iminka kusii dhufsadeen iyo 3 bilood.
Haye.
Caabiya, waa soo noqday, maqalsinaaro.
Ya.
Caabiya, maqalsinaaro.
Maxaa tiri? Ma kuma maqlayo, mujaahidow.
Xukuumadda hadda jirta ma maqas? Xukuumadda hadda joogta kuma dhacdo inay sidii yeesho, kuma yeesho, wallahi ku
Waa miyaad maqlaysaa, Sooyaal?
Waa ku maqlaya.
Maqlaynaa.
Xukuumadda hadda jirta ma taqaan? Xukuumadda hadda jirta sidii xusbigii Kulmiye kuma dhacaan, kumana yeeli karaan, mana samayn karaan. Sababtaa ma taqaan? Awoodda iyo kartida male, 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 alxaqiiqa ku socda.
Oye, marka de halkaasaa wax marayaan, saasaan social media usoo eegay. Waxaa la doonayaa ajandayaashii in laga duwo dadka, waxaa la doonayaa inay qabaa'ilaysu caayaan, waxaa la rabaa in la yidhaahdo Saleebaan baa wax kordhiyey, dad kalaa la caayayaa. Waxaa la rabaa odaygii yaraayo autisanka ahaa oo waraysi yaroo laga qaado googo-an in nalagu jeediyo, la yidhaahdo Muuse madaxweyne doonanayayo, hadda warba lama hayo oo warkii lama soo daynba.
Haye.
Oo wuxuu Farmaajo yidhi waan isla ogolaan.
Haye.
De waxaasaa la doonaya dadkii lagu jeediyey inta lagaga jeediyo doorashadii koowaad oo lagu fashilma xukuumadda maanta joogta. Odayguna waa lumay dee, lama hayo.
Har doorashana ma rabna, Ilaahay tan sharkeeda haynaga nabadgeliyo, waddanka haynooga.
Ha. Marka haddaanu nahay bahdii Kulmiyana sirtaa, laakiin caawa waan fashiliyey. Dad badan baa ila soo hadlo yidhi aamus igu yidhi niyo. Iska aamusaya marka.
Maxaa markaa Waad kolleyba way iska fashilantahay, yar dulmar, waan fahmiye.
Dee dadka qaar baa waxay leeyihiin Kulmiye muxuu hadli waay, Kulmiye muxuu u Kulmiye wuxuu sugayaa un xukuumadda meesha joogtaa bal aad tidhaahdo doorashaan qabanaya. Aroorta haddii yidhahdaan doorashadii baanu qabanaynaa, anagu waanu gelaynaa. Sababtu tahay markii horeba sharcigii inta la diidaa la xaal mastuur baanu rabnaa.
Haye haye.
Qofka kartoon laga badsanayana dee isaga u taallaa, qofkii qof ka dheeraa ka booday.
Oo Cabdiraxmaan Daacad waa kii lahaa dhowr jeer weliba ku celiyey maalin lagu dari maaye, maxaa talow sii noqday?
Dee baladba yaa.
Yaa yaa.
Baladba.
Caabiyo, iyara kafta ku darsade. Horta haddaan nahay xisbiga waxa u badnahay dad wadankii magarasa mujaahidiinta u badanahay iyo dhashii mujaahidiinta u badan.
War ukaadi, mujaahidnimo waa la isla soo dhaafay.
Annagu haddaan nahay ragga Mujaahidiinta.
Ukaadi, ukaadi. Waalid Sooyaal.
Xukuumadda Caabiyo, xukuumadda horta caabiyo
Sooyaal suginaade. Hayde intaad yar way dhammaatay, sug Sooyaal, yar sug.
Horta caabiyo,
Waddanka waanu jecel.
Salaamu calaykum. Caabiyo, soo yala adeer, sugbal.
Calaykum. Eeg, eeg, waddanka waanu jecela, waddanka waanu soo halganay, waa run, waddanka waa loo soo halgamay, waddanka dhiig baa ku baxay, waddanka dad kii dhaqaalaha bixiyey iyo kii naftiisa huray iyo kii waxaan kuuri biyaha siday iyo kii neefka xoolaha bixinayay, kulligay wada mujaahidiin bayna. Ugu sii daraada kii naftiisa hura ee naftiisa geeyey, ugu sii daraada.
Hay caabiyo, kelmad yaroo kalaa soo wada, kelmad yaroo fiican baa oo
Okay.
Caabiyo, su'aal inaadan ku weydiiye, sug.
Ha sugo. Ha.
Inaadan caabiyow, maanta sheekooyinka caawa maanta la soo saaray, Muusaba madaxweyne ka dhig uu noqonaya Farmaajo, waxbaa la akhriyayaa. Inaadeer, waxaan isleeyahay waxbay qodqodayaan, anugu waxaan isleeyahay waxbay qodqodayaan.
Inaadeer mee iska fahmay, inaadeer waxaa lagu jeedinaya muddo kororsiga dhacay baa ayaa lagu jeedinaya dadku meelay waxba fahmay.
Waan garan taana waa taasi horta taasi waa kow, laakiin inaadeer, haddaynu nahay reer Kulmiye, miynay ogeyn iyo reer Somalilandba inay hayaan oo adduunyadu noo dhiibtay shirarkii la gelayay, wixii Xamar lagu soo sheekaystay, in haddii lasoo saaro waxaa ragga hayaa nuclearka ay Maraykanku qarinay ay ilaalinayaan oo kale inuu noqon doono?
Waxee?
Hadday joojin waayaan propagandada iyo hadallada la googooyey.
Inaadeer, waxaa waa laysku shidaa inaadeer, oo waxaan ku uri siyaasaddaas kale oo haddaa la ka dhigo maxaa lagu yidhaahdaa, warku intaanu soo bixin waa lagu shitaa.
Waa la isku shidayaa, dad baa isaryanaya, dad baa challenge isku samaynaya, dad baa ishaysta, qaar baa reera isu eryanaya. Waxaa dheg looma dhiga inaade qolo walba meel bay u joogtaa.
Dahay mayso Miyaanay ka warhaynin intii duubnayd ee oo life kii lagu galay Kenya oo la iska liqay, kii lagu galay Xamar gudaheeda oo halkaadii ka sheegayeen adeecadahooda iyagu ka sheegayeen inay kuwii maxaa kula
Maan fahmin maxaa lagu galay, yaa wax galay? Anigu maan fahmin markaad leedahay lagu galay.
De waxa galay maxaa ku lahdaa Reer wadani.
Ma Muuse wax galaad leedahay? Ha dee keena haddaa haysaan.
Dee shirarkay gelayeen ay la soo gelayeen.
Dee haddii la hayaa la soo dhiga dee.
Dee waa la hayaa, laakiin waa la iska dhowrayaa. Maxaa dhacay? Iyagu way ogyihiin.
May, maxaa la isaga dhowrayaa? Siyaasaddu ma iska dhowris bay leedahay? Haddii la hayaa la soo dhigo.
Wallahi waa la isku Waa kuwii iyagu qirayay, soo kii Liibaanba qirayay, cid walba sheegaysay, isagaaba iyagaa markhaati isku
Anigu kan ma dhegaysta inaad ere qof dawdaro waalanoo halkan joogay Aamina Muuse Weheliye kan u codka eeg labaad leedahay sheegaya.
iyagaa Markhaati isku ah, walaalo.
Saad leedahay Aamina Muuse Weheliye aan dhegaysan lahayn inaad way imika way ladnaatay, way xanuunsatay sidiisa isagaba. Haddaan wax dhegaysanayno islaantaasaba ka cod wanaagsan. Marka
Haa, Ilaahay khayr ka
ha marka inaad ere ha marka inaad arrimahaasi waa arrimaha lagu jeedinayo, maxaa la yidhaahdaa, dadka la doonayo in lagu jeediyo, lagaga lumiyo jihada, lagaga lumiyo. Marka de iyo cay, dabeetana la iscaayo. Saakoo dhan waxaa la caayay wax allaale waxay reer Sheekh Isxaaq ka dhintay ee magaca lahaa. Waxaa sida qof lama dhaafin, hadduu islaan yahay iyo hadduu oday yahay. Nin talo dad kale xaggay tegayaan talo? Subxaanaka yaa cadiim, yaa talo xaggay tegayaan dad kale?
Yaa caayayay, walaalo?
Dee waxaa caaye Isaaqunbaa caaye qaar sheeganaya.
Ilaahay ummad Allah waryaa war waa kuwii odaygaas iminka mushaahidku maynoo waa furuuqdii oo gabgaboobay weeye.
Qabiil walba waxaa laga soo xidhay.
Waxa la caayey, waxa la caayey Cabdiraxmaan, waxa la caayey Cigaal, waxa la caayey Siilaayo, waxa la caayey Cabdiwaraabe, waxa la dee ma soo tirin kara dee imis qof magaca loo dhintay soo adigu ma soo maxaa la ma la.
Caabiyo waan kaa dhex galay. Anigu waxa aan anu dembi eeg dadkan qaar waalan, qaar jaahiliina, qaar furuuqdaa la sheegaya ka mid, dadku waxbaa isku laaqan. Laakiin anu waxaan ka naxsanahay, maad aragtay nin waloo xaggaa ka hadlayaba faamiigiisu wuu jooga, waa la garanayaa. Marka maxay faamiigii dadkan wax qaylinaya aan diiniyaasiyoon u samayn waayeen? Maxay dowladdu uga soo saari weyday qaanuun adag ay u oran weyday ninka xaggaa waxaa kale ee dadkaygiyo muxuu ahaa nasabadeydii shajaradayada caayaya Somaliland duminaya, dabadaha kasoo duminaya, wadanka waa ka wanted, xaggay joogaana qof walba waa la garanaya wuxuu ku joogay? Maxaa dowladaha looga shaqayn waaya? Aaway dadnimadii iyo insaaniyaddii oo waxaan idiin
Adeer Nuuray, may maqlaysaa inadeer? Anigu halkan sooma fadhino. Halkan waxaan aqaanaa qaar faamiligeenna hoosa, reerkaa aynu ka soo jeedno, faamiliyadeenna ugu hooseeya oo caaya dad muxtarama oo qaar geeriyoode oo la garanayo hebel iyo hebela sugda inaade Oo la garanayo hebel iyo hebela oo de dhaguhu dadka qaar dhagaha qarxi lahaa haddanu social media dee waxa aanu ku jirin, dee waxa xusanaya yoomalqiyaami baad joogtaa.
Dee caabi waa lahayn waa nagii lahayn.
Miyaad aragtay cid tiri waan isu soo qabatay? Miyaad aragtay inaade? Miyaad aragtay cid ka wada hadashay?
Dee aabi anu kama aamusin because haddaad ka aamusin
Waxaynu gaadhnay sugde marxalad baynu gaadhnay aynu goosannay oo aynu dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo dadnimadii inta laga tegay qof waliba wuxuu odhan karaya la yidhi aan la gaadhay. Ku soco markaa inaade.
Eeg inaad yar haddaad eeg ina laga aamusana waxaa dad ka aamusin ogolaanshay ka dhigantay nacamtii, adiguna complice baad la tahay, adiguna waa macawgaa tahay bay ka dhigantay. Marka ina laga aamuso mayahan anu waan ininka lahaa war haddii sidan edab darada
Waraadha shaashadda garaacane, bal caawa shaashadii maxaa loo garaaci waayin maadereya? Qolkii wuu madoobaaday aniga.
Edab darada
Ku soco inaad ku soco.
Edab daradan haddii lagu sii socdo waynu nabaad guuraynaa oo waxaynu noqonaynaa yacni dee wax meel looma aayaan iyo dad looma aayaan aynu noqonaa. Markaasi generationka yaryar waxaan aanay u arag ninka halkaa jooga waa la garan. Waani lahaa dee hadday Habar Jeclo edab daradan ay maxay ahayd lagu sii daayo, nimanka lagu sii daayo, dadka dibadaha ka maqan, nin walba hooyadii marka la xidho wuu xanuunsanaya, nin walba marka aabihii la xidho wuu xanuunsanaya.
Dadka dadkoodu xaggaa joogaan edab darrada dhulka xaggaa ka wada, aabihii hala xidho, hooyadii hala xidho, ninkuu nool yahay, dabeetana condition ha lagaga soo dhigo edab darrada haddaad joojin weydo hooyada.
Ukaad taas waa teenii Jabuuti ee reer Jabuuti baa taa ku caburmee. Reer Somaliland waxaa way kasii qaadaan.
Dheeraa Lagu dhaadhi sug walaal way
Laa, barar bay kasii qaadaan, barar bay kasii qaadaan. Reer Somaliland haddii loo dhaqdhaqaaqo waali bay kasii qaadaan. Kuwa Jabuuti baa
Maya. Xorriyadaa la tusayo, waxaa waa la kibriyey inaadeere, inama dheero loo dhaadhiciyo inaadeer ragga habka caayana.
Kuwa reer Jabuuti baa sidaa sameeya, laakiin hooyo iyo aabbo aan waxba geysan waxba loo sheegan maayo.
Nuure yar buu ku darsadaa.
War waa tii reer Jabuutiga iyaga iska daahuna may sidaa maaha.
May, haddaba waxaan la hadlayaa, okay, maree Jabuuti, Noor maree Jabuuti baa yahay waa
Anigoo reer Jabuuti baan nahay, laakiin dee Jabuuti baasaa lagu sameeya.
Hay, laakiin waa beesha
Adeer maya, eeg, dhaqan baan lahayn. Anu markii shalay waxay ilaa sabtidii hooyaday aaba xitaa waa la hadlo, waxaan idhi aaway aniga waxaad iiga sheekeynaysaa inaad igu lahaydeen dad baan nahay unigo, waxaan soo akhriyay waxaad iiga sheekeynayseen ma fake bay haayeen. Markaan arkay ninkii weynaa ee halkaa ka lahaa inantaa u tagoo kasoo cibaadaysta, free bay inii tahay nacamtii. Waxaan hooyo ilaa waxaan baan maqlaya meydka habar jeclo soo tuura, hablaha ka cibaadaysta habla. Waxaan waan fahmi waaye, ma habar jeclaan isaaq ahayn, ma isaaqnimadii baa fake noqotay, ma dadka kalaan isaaq ahayn? Aaway caadaadii iyo taqaaliidii aan lahayn? Aaway dadnimadii insaanidii?
Nuuray, Nuuray, waxa ayaa ku hadlay ma qof aynu garanayno?
In adeer miyaanaad rag ilwaaday ninka weynee yidhi muxuu ahaa lahaa sheeko baa jirtay inaad maqashay in kale ma garanaya, faygoo lagu soo riixay ciidamada qaranka sheega.
Haa, xagga galbeedka.
Absolutely, sheekadana naag buu la qaran layidhaa kuley Sahra hadday garanaysa Cali ay way
Waan arkay, waan arkay.
Garanaya haa.
Naagtaas baa soo riixay baa la yidhi oo ciidamada qaranka
Ilwaadi ma maqsaadaro yar buu
Kan isaaqu way isku yidhaahdaan isaaqeeni aad garanaysaa maaha kuwani.
Suga. Yara suga, yara sug saaray walaalo iyo adeeroy.
Nuuraan Horta u sheegayaa.
Haye haye.
Dabeetana adeer sooyaalo maan kuu daayaad hadashidee.
Maya, waad oga bixiyey in yar ii sheeg.
Waa sooyaalo muud galka hablo ay yar sheekaystaan markaasaan soo galayna
Nuuraa in adeer keenii Jabuuti aad garanaysaa.
Sahara bal ha dhamaystay Nuuraa, maxaa la yidhahdaa, Sahara ma maqlaysaa? Barukaada idiin dhamaysa horte.
Saariya sooyaalow noo yartahay.
Dee kolkaa inaadeer deetana sheekadii dee wax anuu la sii wadwado maan moodayn. Sabtidii anoo unbaa dee fiidiyo uunaan arkay.
Hablo maxaad ii soo qabanaysaa? Hablaha sheekaysanaya waxaad doonaysaa hablaha afkiisu kaa geliso filimkaaga waad bilowda.
Waa odaygii yaraa adeerka ee Muumin oon ilaa xal ilaa shalay la'aa. Iska waran adeero.
Joogaya caabi baa dumarkii igu diray oo dee qol baa laygu xidha.
Iskaga jir qolkaad ku wanaagsantahay haye.
Hablaha adigaa isku diray maad runta iska sheegtid.
Hablaha waa lala qoslaa miyaa lagu qayliyaa Muumino?
Inaadeer
Kolba midku ku boodaya isku maraya.
Iminka argagixis hablihii baa argagixisay noqdeen. Soo kana caabi kuwa la joogo dhami waa argagixis in yar mooyaane.
Sug ha dhamaysate.
Noqone adigii horiyo dabadiid noqday.
Nuura ha dhamaysate. Sug, waan kuu soo jeesanayaa. Nuuray dhamaystay in adeer u sheeg ilwaad.
Nuuray, Nuuray, bal ku yar.
Marka Ilwaaday ninbaa markaa fiideo iska soo duubay. Ninkaas wuxuu yidhi falilaahi alxamdu buu ku bilaabay. Nacamti xitaa wuxuu yani xamdigu ilaah u naqayo dee dabada wuxuu ka lahaa waxay noqon weyday wax equilibrode wax laysku qaaday noqon weyday. Wuxuu yidhi falilaahi alxamdu raggii inantaa waxaa ku sameeyey nacamti, isagoo ka hadlaya inantii faygahayd beentii la alifay waa lasoo qabqabtay. Nimankaas waa soolo madow. Maxay haydayeen?
Allah Allah, hadda waa ka Ingiriiska jooga Xasan Dheere.
Ha, ma Ingiriis ku joogaa inaader? Waa ninkaa dheere dee.
Bristol buu ku noolyo ilaaha xaq lagu caabudaan ku dhaartay. Ninkaasi wuxuu ku hadlaya halkan ka naxay macbuudkuunbaa ogaa. Bristol buu ku noolyo waan aqaanaa si wanaagsan.
Haa, waa isaga waa Xasan Cabdilaahi.
Dee ilwaada sheekada markaan maqlay
Waa sakhraan xunoo uraya qarmuun weyne waxaa haynoo qabanina waa wax kuwaa la sheegaya buu ugu wenyay baan odhan karnaa.
Oo kaalay ilwaaday, goorma naaf baalkayga ka guurtay?
Yaa dee maya in adeerte maxaa nakhbaara soo annagu furaha dhulka ma hayno, cid walba garan mayno annagu halkii nakhbaarka ishbin ima noch dein Nachbar aba ishkana im waan garanayaa fahan.
Naaf Adkaat war adkaato intaan garanaya way dhaaftay ku socda.
Haddaan maqlo af Jarmalkaa dagaalkii labaad ee adduunkaan soo xasuustaa beri aan kula Jarmalay aan dagaalkaa ka qayb galay.
Wallaahi bilaahi ilaahu cimriga inoo barakee sida Muumin aamiin dhaha waxa weeye.
Anigu Drayson baan ka dagaalkaa ka qayb galay.
Dresden baa timi Allah haye war wallaahi bilaahi tala waa meeshii sida xun loo burburiyey. Walaahi muuminkani waa mujaahid.
Hargeysa waxaa la Hargeysa waxaa la Drayson of Drayson of Africa la yidhaha, Drayson of Africa.
Daraysan Daraysan Darayo Daraysan buu ka wadaa moogta 33-kii.
Drayon Dryson ayaay waa 33-kii waxa Inantaasan hadalka uga ka yar shaafinayaa Nuuray inaadeer. Horta ninkani waa nin waalan oo hashkadeeya oo kolba qof iska laalaadiya oo reerka uu ka dhashay u kala abtiriya. Iska daa cid kale, hadda waa kuwuu ka dhashay uu kala abtiriyaa. Xiqdi iyo buqdi ayaa ka buuxa, nifaaq baa qanjaha jooga. Marka waxaasi wax akhas caleeg, akhas caleeg ciinow lagu arag. Dee waynu aragnay oo reeri wakaada intuu isqaawiyey daaradda ku maydhay, waynu aragnay. Qof ina matelana maaha, cid uu matalaana ma jirto. Waa waxaa dee dhintay ee kolba weji kusoo toosayay. Waxaas Ilaahay baynu ka ashkataynay. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalintii si kal iyo laababan uga naxo waxaan idhi, Ilaah ummadan ka qaba dadka adaa waaxideeda, Ilaah ummadda ka qaba. Markaa in adeero, no hard feeling, inama matelaan waxaasi. Nin xumi cid ma aha, cidna ma matelo, waana la kala miirmayaa. Reer Xisaxaaq inta xalaasha ahi waa inteena halkan fadhida. Qofka ibna xalaalka ahi mabacaya dadka, mid xiga iyo mid ka shisheeya toona. Laakiin qofku hadduu fasaqan yahay, wax walba way ka suurtoobaan. In adeere, kor baynu waxaa oga baxaynaa. Waad naxaysaa, waad didaysaa, waxaad is odhan wixii la sheegayay ma waxa, laakiin la qabso, waa la kala miirmaya. Dad xun baa jira walaal, xumaantuna waa dhalan. Dad xun baa jira. Ilaahay baynu se ka ashkataynay dadka dadka kala fogeynaya ee qoriga dable dhex dhigaya. Ilaahay inuu ummadda ka qabto, aamiin. In adeero, waan ku salaamaya, waanad mahadsan tahay.
Una soo galay waa nin aqoonyahana, waa nin aad iyo aad oo dhexdiisa aqoontiisa oo arrimihiisa aad u dhegeysto. Aad qolka maasha Allah hoosta waa fadhiistaa, waa dhegeystaa qolka Cabdi, waa ka dhegeystaa qol kasta uu ka dooday, waa dhegeystaa maasha Allah. Inaan maasha Allah darmaaqan, laakiin waa kolley waxaad duriyada tahay, nin mujaadana waa tahay oo wax badan halkankana ka qayb qaatay maasha Allah. Waa nin aqoonyahana tahay, weliba Yurub qurbaha iyo carabaha aad iyo aad uga faallooda. Habeen waxaan ku dhegeysanay habeen ka faalloonaysay meesha maxaa layaa mabda maxaa layaa meeshan meesha lasku haystay kan dictor kan meesha lasku haysto waad macnaysa.
Ma Hormus, ma marinka Hormus, Baabulmandab?
Qof daawanaya ay keliya ka jawaabtay Hormus, ada carabi baa uga jawaabtay maasha Allah. Aqoonyahan baa tahay, aad iyo aad baa ku mahadnaqaya. Inta marka ka tago, horta ciyaar dadkan beesha dhexe ama reerkeenna sideedda xamada walaalaha ee soo wada maray dhibta iyo dheefta soo wada qaatay ee calankooda keenay, qarannimadoona taagay, belihii darfina nabadgelye la qaatay, horta aad iyo aad uga mahadnaqaya. Laakiin cidda cayda iyo cidda hablaha cayda iyo cidda reeraha kale horta waa kuwii waxa le mataqaan marka lasoo gabiyo waa WDGKK, waa waxa weeye waa kuwii dhalinta kacaanka oo kacaanka lasoo gaabiyey, waa kuwii de waa kuwii un lasoo af Soomaali waa kuwii wax caaya mataqaan dadka caaya waa ciyaalkii 5000 ayaa markaa soo galay dee isagaa waddanka u qaaday, ma garanaysaa baraabashada ka hadlayaan.
Niyo waxbaad xasuusisay Sooyaala, waxbaad xasuusisay. Dhaktarku wuu iga tegayaa, dhaktarkan weyde niyo dhaktarko berigii 92-kii iyo 91-kii halkii ma xasuusataa aad u bixiseen masaajidka reer Daahirka, ma garanaysaa masaajidkii Sheekh Cali Siciid miyaa loo oran jiray odagii?
Astaqfirullah. Masaajidkaa beri ba, masaajidka waa ka xanaaqaa beri ba anigaa shilin baa haysan kabii laygaga xaday niyow. Walaahi kaba saa kabalaan igu dhacday.
Astaqfirullah. Waa maantu ugu sii darayay, waa kule kabi baa lagaga sii xaday oo taas taana ma ugu sii darteen.
Walaahi kabii baa laygaga xaday anigoo bigays yar usoo doontay. Ciyaal baanu hayno, bigays buu mawliidka habeenka jimcaha mawliid akhri jiray saa shaaha bigays oo sonkor miidhan bayna siin jireen.
Oday oday dub Oday dubbe la odhan jiraa masaajidka mas-uul ka ahaan jiray, moogtahay waxaa dhacay masaajidka.
Ilaahay ha u naxariiste Ilaahay ha u naxariiste.
Ilaahuna.
Dube wuxuu ahaa odaygaas, wuxuu ahaa oday ehlib khayra buu ahaa, ehlib khayra.
Dee Khadar adeerkii weeye, awowgii weeye.
Walle.
Saa tahay niyo. Marka marka Waxaa dhacay mataqaanaa qolyihii
Allah sidaan u garanay Dube si wacan baan u aqaan.
Waraad islaamaya Caabi iyo asxaabtaba.
magaranaysaa daydaga soo dhawow inaade.
Soo dhow.
Qoryihii daydaga ha ma garanaysaa ayaa maalin iyadoo masaajidkii salaadii duhur la tukayo la weysaysanayo ayaa halkan ay isku qabsadeen guryihii dhinaca ka soo jeeda Cabdiyare iyo maxaa la Ilma xilligaa Xaaji Axmed wuu noolaa, Xaaji Axmed iyo dhinacaasi.
Ah. Kuwii ka soo horjeeday dee, kuwii waa garanaya Mirmiriyada waaweyn lahaa.
Ha. Hudheelkii. Ha, dabeetana rasaas baa dabada la isu qabta, laba gaa xaggaasaa midna istaago babababa. Dabeetana dadkii masaajidka ku hor weysaysanayay ayaa naftii mid waliba masaajidka kula soo cararaysa, gidaarka kaga gaba xabadda dee. Odaygiina halkan uu fadhiyaa masaajidka, moogta, markaasuu waran masaajidka kabaa kala jooga, war waxaana Daahir ahaynoo masaajidkaa gelina buu yidhi, moogta.
Markaasi say yidhahdeen wixii aan reer Daahireen oo gelin.
Isagu de wuxuu ka waday masaajidka kabaa la gelin oo idinka waxaan weyse.
Wixii aan weyse qabin oo dee, wixii aan weyse qabin oo
Markaase odaygii wuxuu nagu yiri waxaa reer Daahir masaajidkaa soo gelina. Qosol. Masaajidka waxaa ka dambeeyey hudheel, hudheelka dabadiisa midhaa 500 oo ciyaalaa joogi jiray oo 5 jirka ilaa 10 jirka ugu weeye, oo hudheelkaa yar wax ka cuni jiray xagga dambe cuntada.
Ha, waan garanaya si wacan baan u
Ciyaalkaasi qaar san waaweyn oo jareera, qaar caadiya. Ciyaalkaasi meel allaale meelay ka baxeen anigu garamaayo, midhaa 500 way ka badnaan jireen inaad oo halkaas qoladii Cibraan, maxaa loo jeeda, Macabdi Hebel Cibraan, daarta halkaa kasoo jeeda ee makhaayadda weyne ku holi jirtay ee guryaha ku dhereeriye ka dambeyn jiray, dhabarkoodii fadhiisan jiray. Ciyaalkii meeshaa loogu yimi anigu ma garanayo meelay ka baxeen. De waa kuwan inala hadlaya inaada ku soco inaada.
Waa kuwa tinta ku jiray.
Dee waa kuwa inagu wada abtir Sorry.
Caayo. Orfnay, orfnay. Waa kuwii, waa kuwii, waa kuwii.
Waa kuwa inagu wada abtirsanaya dee, wada waaweynaaday, waxaan aynu garan laanay weeye dee. Muumino, waan qoslay. Waxaa jirtay markii dee aynu xayraanka ahayne, dadku dee markaasuun soo noqdeene, dee walaa xaaladdu xaalad iska ahayd baa inaanu ilmaadee rumanahay baa maalin salaadii duhur kadib gurigii yimi oo kabala, waar maxaa kugu dhacay, oo nin weyn ahaa. Markaasuu yidhi kabihiibaa masaajidka laygaga xadayoo wallaahi maan jeclayn maanta inay ila eegtaan, weli waan xasuustaa, weli bay ila eegteen buu yidhi, haba xadaane maanta may ahayn. Marka wallaahi alxamdulilah.
Oo aniga Masaajid Imaaraadka ku yaalla Inaadeen ilwaaday, masaajid Imaaraadka ku yaallaba aniga laba kaboodoo sandaloo aan maalintaa soo iibsada lagaga xadaynayo sho mid baa hore kaga sii jufay Hindiya, ma garanayo de, waa ka quustay.
Alxamdulilah wadan. Mid badhaaniya baa kusii jufay.
Ay bilaahi Maalintaa magac wallaahi niyahow dee berigii waddankuba iska qiiqayay bay ahayd oo kaba sidaad ku heshaaba dhib bay ahayd, ilaa maxaa maalintaa xanaaqay.
Allah. Hade wallaahi nafarkaasoo intaa labadaa midh buu show dhowr biloodba kabkabanayay, dabeedna markaasayse sii kaba raacay.
Maya. Maya. Haddaan kabkabto ciilkamaan qabayna pro bay ahaayeen. Baalo baalo baro aan islahaa aad 2 sanadood ku dhaaftid.